والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في استحضار النية في أداء الطاعات. طاعات كقدوغيدا marka lagu jiro niyada in la xaadirsado oo mar walba niyo la niyeysnaado, maadaama oon maqaasideedii iyo waxyaabihii ku jiray, taas ayuu u jidaysan yahay fasalkani. Iclam annahu yanbagii liman araada shay-an min adaacaati wain qalla an yastaxdira anniya, wahuwa an yaqsida bicamalihi ridaa Allahi caza wajalla canhu watakuuna niyatuhu xaala alcamali. Iclam ogow annahu amar iyo sha'niye yanbagii waxaa awla'a liman qofkii araada doonaya shay-an shayga oo min adaacaati daacaadka ka mid a, wain qalla haba yaraado shaygaasiye, an yastaxdira inuu xaadirsado anniyata niyada. Wa huwa istixdaaru niyihii an yaqsida inuu ula qasdo weeye bicamalihi camalkiisa ridallaahi Eebbe ridihiisa caza wajalla canhu qofkan daacaysanaya uu ka raadli noqdo, oo watakuuna weliba ay noqoto niyatuhu niyadiisu xaalal camali camalka xaaladiisa, laa tataqadam walaa tata'akhar, waa inay xaalal camal ay noqoto niyadu weeye. Wayadkhulu waxaa gali fii haada istixdaaru niyaha aan sheegnay waqtalcamalka waxaa gali jamiicu alcibaadaati cibaadaadkii oo dhan oo min asalaati ku bayaansan, wasawmi waalwuduu'i waatayamum, soomka iyo weysaysiga iyo gebagabaysiga iyo walictikaafi ictikaaf iyo walxaji xaji iyo wazakaati zakada iyo wasadaqati sadaqaadka kale iska tadawucaaba, wa qadaa'i alxawaa'iji xaajooyinka oo dhan gudowgooda, wa ciyaadati almariidi mariidka booqashadiisa iyo waitibaaci aljanaazati janaazada raacideeda iyo waibtidaa'i asalaami salaamta bilowgeeda iyo waradihi celintiisaba. Macnaha waxa weeye qofku waxa la yaala wixii acmaale uu qabanayo. Horta waataybanu sheegnayo wax kasta xataa umuurtan iska ibaaxiga ahee aynu qabanayno, haddaan uun dhan Ilaahay u jeedinno niyada gebi inaynu wada ajir ka helayno. Kaana xadiidkii ahaa maxaa camal adduun u eg oo camal aakhira niyo wanaag ku noqon, ama maxaa camal aakhiro camal aad moodid camal adduunyo niyad xumo u noqon, kaasaa u daliil ah. Wax kastood qabato walow adduunyada shaqadeeda waad ganacsanaysaa, xoolahaagaad waraabsanaysaa, waad la jirto waad raacaysaa, qadaa'ulxaajaad baad u baxdo waad safraysaa, danahaagaad qabsanaysaa, reerihiinaad maslaxaynaysaa, ummado waxuun baad ku jirtaa. Waxyaalaha aad ku jirto o dhan hadday niyadu dhiyo wanaagsan noqoto oo dhan Ilaahay dartii noqoto, dhammaan waa la helayaa. Salaanta radinteeda iyo bilowgeeda jaah iyo maxaan ku idhahdaa cid gaara ulajeedkeed iyo salaanta ciddaad doonin aad salaanto, ciddaada rabinna salaantiisa maxaa igu wata aad tidhaa iyo waxaasoo dhan, waxa weeye salaamta ku bilow calaa man carafta waman lam tacrif, cidaad garan iyo cidaada garanaynba. Waana waxyaabaha macduudka ee farakutiriska ahee labadaa intay isku soo bannaanaadeen sunno iyo waajib, haddana sunnuhu faril badan yahay, fadli badan yahay. Meelo yaroo faratiris oo waxaa jirta sunniyo waajib hal meela ku kulmaya, haddana sunnihii uu fadli badnaanayo. Wa ilaa inta kale radu salaami aadaanun wadahaaratu min qubayla waqtin wa ibraa'un liman casura, beydkaasaa lagu jamciyaa. Radu salaami salaamta radinteeda waajib bay noqon, badu salaamkaa ka fadli badan oo sunno ah. Aadaanka qofka muxtasibka ah ee ajru asobsanaya aadaankiisu de waa iska sunne, kan raatibka ee lacagta qaadanaya aadaankiisu waa waajib, kaa waajibkaana waxaa aadaankiisu ka fadli badan yahay kan muxtasibka ah. Dahaaro qubayla waqti waa sunne, inaad weysaysato waqtigu inuuna gaadhin waa sunne, hadduu waqtigii kale waajib bay noqon. Labada dahaaro labada weyse kee fadli badan tii sunnaha, waana hal shay ah inay ku wada dhacaan sunnaha iyo waajibkaynu sheegaynay, hal arrina inay ama hal meela ku wada dhacaan ama hal arrina ku wada dhacaan, kaas weeye. Wa ibraa'un liman casura. Ta afraadi waxaa weeye qof baad deyn ku leedahay, waxa ma haysto, laba arrimood unbaa jidaysan, inaad beri yeesho iyo inaad sugto. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, hadduusan waxba haysanin de waa waajib, Ilahay baa ku saaray, soo ma arkaysa, taasi waa waajib, nadira ilaa Maysara. Inaad wa an tasadaquu khayrun lakum tawayba ka dambaysa aayadda macnaheedaaba kuu caddaynaya. Haddaad beri yeesho tiraa walaadan ku beri yeelayna way kasii fadli badan tahay. Sunniyo waajib hal dayna ku kulmay, dabeetana sunnihii fadli badan yahay, taana iska dhe.
Raddu salaami aadaanu wadahaaratu min qubayla waqtin wa ibraa'u liman casura. Oka eeyo waa yahay aynu maraynay waradihi wa tashmit alcaabisi, caabiska qofka hindhisooda iyo ducayntiisa, wa inkaari lmunkari, munkarka inkiridiisa iyo diidadiisa, walamri bilmacruufi, macruufka oona lays amro, iyo wa ijaabati dacwa, dacwada oo la yeelo qofka kuu yeedha inaad yeesho. Dacawaadkuna way sii kala fadli badan yihiin iyaguna, qaarba qaar kale uu kasii fadli badan yaho. Qaarka ugu fadli badan waxaa ka mid a ducada lagugu yeedho qofka weliimatulcirsiga ee arooska ducadiisa in lagugu yeedho. Weliimatulcursi bishaatin qad nudib, laakin ijaabatun bilaa cudrin tajib, wain araada man dacaahu yakulu fafidruhu min sawmi naflin afdalu. Waa zubad. Haddii qofka soon sunnaha xitaa uu sooman yahay inuu uga afuro weliimatulcursigaa sunna, inuu ugaba afuro soom waajiba maaha soonku hadduu sunna, yani afdaliyada ay leedahay baa meeshaas. Wain araada fafidruhu min sawmi naflin afdalu, waa ka kule qofku sunnaha isagoo uga afuro ayaa fadli badan. Ijaabatu daaci waa taas, iyaduna waa xaqu muslim cala almuslim, alaabtii buu tirinayaa. Wa xuduuri majaalis alcilmi, cilmiga majaalistiisa oo la xaadiro, iyo waladkaari, adkaarta majaalisteeda oo la xaadiro, wa ziyaarati alakhyaari, dadka oo wanaagsan oo la ziyaarto, wanafaqati cala alahli wadiifaan, ehelka iyo martidaba in la nafaqeeyo, wa ikraami ahli lwuddi, gacalow dadka idinka dhexayso ood karaamayso, wadawil arxaami, riximka dadka saaxiibka ood karaamayso, wa mudaakarati alcilmi, cilmiga oo lagu sheekaysto, walmunaadarati, isla xiwaarid in laysla doodo oo cilmiga laga doodo, fiihi dhexdiisa, fi lcilmi, wa takraarihi, soo celcelintiisa cilmiga lagu noqdo, darsan bacda darsin ama kitaaban bacda kitaabin ama faslan bacda faslin ama baaban bacda baabin, wa tadriisihi, akrinta cilmiga la akhriyo, wa tacalumihi, barashadiisa, iyo wa tacliimihi, sii baridiisa iyo sii gudbidiisa, wa mudaalacatihi, mudaalacadiisa kutubtiisa intaad la soo baxdiyo makaatibtiisa, wa kitaabatihi, cilmiga qoraalkiisa, iyo wa tasniifihi, sanifidiisa iyo bilowgiisa, iyo walfataawa, cilmiga fityoontiisa iyo ka jawaabkiisa, fadwada iyo ka jawaabka cilmiga, inaad wixii loo baahdaba jawaab ka bixiso, jawaab meeshii u habboon ayaa la yidhaha fatwa. Wakadalika kaa waxaa la mida maa ashbaha, wixii shabaha haadihi alacmaali, acmaasha, haadihi alacmaal, acmaasha wixii shabaha ayaa la mida. Xataa yanbagii, ilaa awla noqoto, lahu shaksigan, idaa akala, markuu cunayo, aw shariba, ama uu cabayo, aw naama, ama uu seexdo, an yaqsida, inuu ula qasto, bidaalika, waxaan sheegnoo dhan, attaqwa, alla ka cabsi, waxaasoo dhan inuu alla ka cabsi ula qasdo, calaa daacati illaahi, ilaahay daacadiisa, tacaala korahaaye, ow ama seemahoo taqwadaas oo ah daacada ilaahay subxaana wa tacala, ilah waan ku adeecsanaya, oo ama raaxat ilbadani buu ula jeedaa, isla taqwadiiba ku urursane, liyanshita, si uu ugu firfircoonaado. Nashaadka waxa aan af Soomaaliga ku dhahna firfircoonida ayaa la yidhaha. Qofka firfircoonidiisu markay gabto fatra ku dhici, uu fatar baa ku dhici iyo waxa la yidhaha daal, marna nashaaduu ku jiraayo waxoogaa yara firfircooni ayuu ku jiraa. Marka si uu ugu firfircoonaado lidaacati, daacada. Wakadalika saa waxaa la mida idaa araada, markuu doono masalan jimaaca zawjatihi, zawjadiisa jimaaceeda markuu doono, yaqsidu, wuxuu ula qasdayaa iisaalahaa, gaadhideeda, xaqaha, xaqeeda uu gaadhsiiye iyada, iyo wa taxsiili waladin saalixin, walad saalixa ilaahay inuu ga xasiliyo oo yacbudullaha, eebba caabudo, tacaala korahaye, isagana u soo duceeya hadduu ka horeeyo, waladun saalixun yadcuu lahu noqda, iyo wa icfaafi nafsihi, naftiisa oo u dhowro, naftiisa icfaaf inuu sameeyo oo naftiisa uu u dhowro oo ku dhowrsado, iyo wa siyaanatiha, ilaalinta nafta laga ilaaliyo, min atadalluci, fiirfiirin ay fiirfiiriso, ila alxaraami, shayga xaaraamta ihiyo, watafakuri fiihi, xataa inay ku fikirtaba, inay waxyaaba xaaraana fiirfiiriso. Ilaan zawaaj xalaala markuu qofku haysto, waxyaabaha waaweyne uu ka helayo waxaa ka mid a icfaaf, inuu ku dhowrsado tadalluci xaaraamta iyo xataa tafakur qalbigiisa u gala. Uma baahdaba, reerkiisi baa joogo oo maraa liyaale markii uu qalbigiisa ku dhaco inuu jecel yahay dumar iyo wax saasa, reerkiisu aadaya. Sidaa darteed waxyaabaha laga helay ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Faman xurima niyata fi hadihi alacmaali faqad xurima khayran cadiiman. Qofkii haddaba acmaashan dhexdeeda niyada lagaga xirmaaniyo ee loo diido, khayr weyn baa loo diiday. Ko waman wufiqa, qofkii la waafajiyana, faqad ucdiya, waxaa la siiyey, fadlan, fadli, jasiiman, weyn. Jasiimka bimacnaa cadiim weeye. Fanas'al allaha, eebba waxaan weydiisanaynaa, alcadiima, weyn, alkariima, deeqda badan, altawfiiqa, waafajin, lidalika, camalka niyadiisa inuu ilahayna waafajiyo. Dalika saasuu noqon ismu shaaruhu. Waxay noqoni ilahay waxaynu weydiisan inuu ina waafajiyo waxaan ka sheekaynayna inaga, oyna sheeko inagu noqonine, Ilaahay subxaana wa tacaala inagaba uu ina waafajiyo oo waxeenoo dhan Ilaahay dartii uu inoo noqdo.
Oo camalkii ma kala shaqo badne, Allahina waafajiyo kii Ilaahay dartii loola jeedo iyo kii danaheenna kale iskaga wadanee qalbiga uun ay ka baxday Ilaahay dartii, ma kala hawl badna, waa isla miduun, ajrun bay isdheer yihiin. Niyo unbaa waxaa gunuday, dhammaan niyadaa yartay ah ee ikhlaaskii ku dheehan yahay unbaa waxaa soo gunuday, ogow. Iyo wasaa'ira wujuuhi lkhayri, khayrka wejiyadiisa kale Allah ina waafajiyo kulligood. Taasu ku ducaysan musanifku raximah llahu tacaala, ducadiisa Allah inoo aqbalo, inana Allah ina aqbalo. Wadaliilu hadihi Alqaacida, qaacidan aan soo sheegnay hadda waxaa u daliila ma qadamnaahu, waxaan horumarinaya, min qowlihi nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaadaha wa inama likulli imri'in ma nawaa. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen min ahli luga, ahlu luqada ka mida iyo walusuuli walfiqhi intaba, inamaa lilxasri bay horta u sugnaatayoo tufiidu waxay faa'iideysaa mar alla markaad ku hadasho taxsiila almadkuuri, waxa la sheegay xasili garayntiisa, iyo wa nafya maa siwaahu, waxa ka soo haray anfintiisa, meesha ka saaridiisa. Waqad qadamnaa, waan horraysiinay, haadaa arrinkan fii awalilbaabi, baabka bilowgiisa baan ku horraysiinay. Waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen alacmaalu, acmaasha, albahiimiyatu, wax magaradka loo nisbeeyey. Acmaasha waxaa jirta acmaal la yidhaahdo camal wax magarad, bahiimaduna neefka xoolaha ah iyo maxaan ku ugaadha iyo waxyaabaha dee waxaa la yidhaha iska nooluune iska wakaa dee bahiimiyada ahee wax magaradka acmaasha loo nisbeeyey waxaa weeye maa cumila bikayri niya. Sababtu waa maxay? Xoolaha iska cuno iska caba uunoo socdee, niyana ma lahee, soo iyagii un la mid noqon maysi. Haddaad iska cuntood, iska cabtood, iska fooftood, waxaa uun samayso, ilmahaaga jeclaada, iyagoo ilmahooda way jecel yihiin, ood dhasho iyana way dhalaane, cuntood cabto iyana way sameeyaane, soo acmaashii bahiimiye noqon mayso oo mid xoola loo nisbeeyey oo wax magarad acmaashii noqon mayso weeye. Warawaynaa, waxaan warinay, can alimaami aljaliili mutafaqi calaa imaamatihi wa jalaalatihi, imaamnimadiisa iyo jalaaladiisa la isku waafaqay, iyo wa cidami maxallihi, meeshiisa weynankeeda, iyo wa sayaadatihi, sayidnimadiisa. Waa kuma? Abi Yaxya, waa Xabiib ibn Abi Thaabit ataabiciyi almashhuuri, shuhroobey Xabiib ibn Abi Thaabit, mufti ahlilkuufu ahaa, isaga waxba kaga tegin fii casrihi, zamankiisii. Walmucawalu la cuskanayey calayhi, isaga loo cuskanayey, la ictimaadayo wey. Mucawal calayhi haddaad maqasho waa qofka hadaladiisa la ictimaado, macnaha mathalan ama madhab ama fiqhi ama xadiid, mucawalun calaa hada, waxaa sibil baa loo cuskadaa, waa loo yani waa la ictimaadaa weeye. Almucawal la cuskanayay cindahum agtooda raximahu llahu, qiila lahu, waxaa loo yidhi: xadithnaa, noo sheekee, noo xadiis noo sheeg oo noo sheekee baa lagu yidhi, oo axaadiisi nooga sheekee bay ka dhigan tahay. Xadiidnaadu noo sheekee keliya maaha. Kolkaasuu yidhi: maya, xataa tajii'a niya, niyo horta aan helo suga. Niyada eeg hadda baraarujin baaba inoogu sugan. War markaanba inoo xadiisay haddii lagu yidhaahdo, haddaad tidhaahdo iikaadi horta bal niyo aan hele, niyadu waa iga maqan be, inaad iska sheeka bilaabo ma ahee, waa arrin weyne ogow. Adiga laftaada tambiih bay noqon, inta kalena baraarujin bay u tahay markii kula hadlaysay. Ayaga naftooda istixdaaru niyihii way geli un, mar walba way geli un. Waa sidaas, waa noo wada tidhi, ma maqli jirtay? Waa noo wada tidhi, wiilka iska xaji, soo maahayn? Waa noo wada tidhi. Hadduu yidhaah waayahay xataa tajii'a niya, kulligeen xataa tajii'a niya uma odhanayna. Haa, niyada ha noo wada timaado, sax weeye, ha inoo wada timaado. وعن سفيان الثوري waxaa laga wariyey raximah llah waqaala, wuxuu yihi: maa caalajtu, lama mucaamaloonin, shay-an, shay lama mucaamaloonin, ashadda ka daran calaya korkayga min niyati, niyadeyda. Waxaan la tacaamulay oo mucaalajeeyey oo niyo iiga darani ma jiro buuri. Niyada unba wax walba iigu daran. Yacni haddaad u baahato shay walba inay niya la socoto, mar walba tambiihu nafsi baa kugu jiri, haddana kac, haddana war nafay eegana saa maaha, niyadii ku noqo. Yacni weligaa iyo allaha naftii dabada iyo xadhigga unbaad u hayni. Marka shay ka daran lama mucaamaloonin wey. Wa minhu waxaa laga wariyey Sufyaan Thawri maa qadamnaahu, wixii aan horeyba u sheegnay, waa xikaayadii Maawardi. Wa min xikaayati Abi Xasan Almaawardi fii musanafaatihi, musanafaatdiisii, iyo wa minhu qisadanay ka mid tahay weeye. Sufyaan qisadan aan sheegayno ee mucaalajada waxaa ka mida iyo niyada maa qadamnaahu, waxaan hore u soo sheegnaye, min xikaayati Abi Xasan Almaawardiyi fii musanafaatihi uu yidhi, iyo wacadami idhaarihaa, muujin idhaarinteeda la'aantii, ilaa qurbi wafaatihi, ilaa uu ka dhinto musanafaaddiisi uusan muujinin, ilaa dhimasho uu uga dhowaado. Waa maxay? Waa licadami suluuxi niya, niyadaan u wanaagsanayn beriga la'aanteeda, niyada wanaagsan la'aanteeda waxaa kuga lim inuu yidhaha kitaabteeda dhiga ha joogaan ilaa aan ilaa uu ka wafaado aan la nasrininba oo kitaabtii aan dadka loo qaybin oo la akriyin oo lagu intifaacin. Sababtuna waa maxay? Licadami suluuxi niya, intaa darteed bay ahayd weeye. Wacan Yaziid ibni Haaruun waxaa laga wariyey raximah llahu Maa cazat niya, niyadu ma adkaanin, niyadu way ku adag tahay fi lxadiidi, xadiidka markii la akrinayo niyadu wax kale uguma adkaanine, waa ilaa lisharafi, sharafkiisa. Sharafka shaygaad ku garani shayga markaad hadda salaadeena oo kale markaad aragto niyadii iska sii jeeday, haddaadba ku xidhato ilatil qofka ku xidhaaba ugu roon, haddaadba ku xidhato markaaba niyadii inta badan way faaruqiba, xoolihii buu tirsan oo meelo kale unbuu ukici qofkii meel unbuu abaariba ee go'aankii salaada ku sii jeeday. Sharafka salaada ka mid tahay yaa lagu fahmi, salaada sharafkay leedahay ayaad ku fahmi. Markaaba in dagaal lagaala galo oo ibliis intuu dhinaca u galo oo maaragtay waxaadan jirinba ku xusuusiyo oo kudaa waxaa maad ogey horta, waxa maad waa waxaa banaanka waddada markaan soo hayay ma xusuusnayn, masaajidka markaan iska fadhiyana ma xusuusnayn, salaada dhexdeeda maxaa keenay? Niyadaasaa faasilo loo samaynayaayo waa lisharafi salaad wey, salaada sharafka ay leedahay wanaaggeeda ayay maaragtay ka turjumaysaa weeye. Waan Ibn Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: inamaa in kalema yuxfadu rajul, ninka waa la ilaaliyaa oo waa la xafidaa calaa qadri niyatihi, yani acmaashiisa hafwada iyo zallada iyo waxa ku dhici lahaa iyo simbirdaxada waxaa lagu xifdiyaa waa calaa qadri niyatihi. Wa can gayrihi, Ibn Cabaas cidaan ahayna waxaa laga wariyey: inamaa yucda annaas, dadka waa la siiyaa cadaayaadka calaa qadri niyatihim, niyaadkooda qadarkay lahaayeen. Haddii kasta oo qofka la siinayo oo min Allaahi uu ka helayo waa biqadri niyatihi, niyadiisu qadarkay lahayd. Wa can alimaami waxaa laga wariyey Abi Cabdillaahi Maxamed ibni Idriis Ashaafici radia allahu canhu bilisnaadi saxiixina lagaga wariyey annahu imaam Shaafici qaala wuxuu yidhi: wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana alkhalqa khalqigii tacalamuu inay wada bartaan hada alcilmi cilmiga. Oo maxaan ula jeedaa? Calaa an laa yunsaba inaan la ii nisbaynin ilaya xarfun xaraf oo minhu cilmiga ka mid a, wax aniga ka mid a yaan la ii nisbaynine, dadka ruuxu wax ka qaataba aniga yaan la iga qaadane, tawaaduc darti wey. Yani Maxamed ibn Idriis baan waxaan ka maqalay, Maxamed ibn Idriis baan kitaabkan ka hayna, yaxan waxaba lay dhihinba ee waxaan jeclaan lahaa qof walba inuu mufti u noqdo naftiisa oo cilmigiisa ku intifaaco, taasaan jeclaan lahaa buuri. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi aydan: maa naadartu lama doodin axadan axad qadu weligay cala alghalabati ka adkaansho un inaan ka qaalib noqdo unan dooda helo danteed darteed weligay qof lama doodin buu yidhi. Wawadidtu waxaan jeclahay idaa naadartu markaan la doodo axadan axadna an yadhara alxaqu xaqu inuu ka muuqdo ku muuqdo calaa yadayhi, labadiisa Ilaahay inuu isaga ku muujiyo wey. Ha Ilaahay isaga inuu ku muujiyo xaqa ayaan jeclahay, labadiisa gacmood xaqu inuu ka daahiro ayaan jeclahay wey. Waqaala aydan mar kale wuxuu yidhi: maa kallamtu ma hadlin axadan axadna qadu horay ilaa axbabtu waxaan jeclaan jiray an yuwaafaqa axadkaa la hadlay inuu Alla waafajiyo, wayusadada la toosiyo, wayucaano loo kaalmeeyo, watakuuna ay noqoto calayhi korkiisa ricaayatullaahi, Ilaahay ricaayadiisa la jirka Eebbe inuu noqdo iyo tacaala korahaya iyo waxifdun ilaashimo, Ilaahay la jirkiisa iyo ilaashimo Eebbe inuu helo, taasaan maarata jeclaan jiray. Macnaa waxa weeye qof baa wax masaa'il isweydiisa dhaafdhaafsanaynaa, mar walba inaan tayda un lagu dul socdo ma doonayo, waxaan doonayaa isaga in la toosiyo oos hagaago, loo kaalmeeyo oo Ilaahay ricaayadiisa xifdigiisuba isaga ay ku dhacaan, taasaan jeclahay wey. Wa qaala alimaamu wuxuu yidhi Abu Yuusuf waa saaxiibu Abi Xaniifa raximahum allahu, Allah u naxariisto tacaala korahaya labadoodabe: ariiduu ula jeeda bicilmikum allaha, cilmigiina Ilaahay ula jeeda tacaala korahaye. Fa innii anigu lam ajlis ma fadhiisanin buu yidhi Abu Yuusuf majlisan majlis qad weligay anwi aan niyoonayo fiihi majliska ana tawaadaca inaan tawaaduco ilaa lam aqum kama kicin, haddii aan majlis inaan ku tawaaduco ku niyoodo fadhigiisa horeba, ilaa lam aqum uma kicin xataa acluwahum dadkaan la fadhiistay ilaa aan ka wada sara maro. Walam ajlis ma fadhiisanin majlisan majlis qadu horay anwi aan niyoonayo fiihi majliska dhexdiisa an acluwahum inaan anigu ka sara maro dadka, ilaa lam aqum haddii la helase majliska kama kacaynin xataa uftadaxa ilaa lay fadeexeeyo. Yani wuxuu leeyahay niyada wax walba hogaaminayso, majliskaan u fadhiisto dad inaan ka sara maro waa laigu fadeexaynayo, majliskaan aan u fadhiisto inaan tawaaduco oo dadku maarata iga wada sarreeyaanna anigaa la isara marinayey. Maa tawaadaca cabdun lilaahi ilaa rafacahu, addoon Ilaahay uma tawaaduco ilaa Ilaahay baa kor u qaado weeye. Marka tawaaducaa saas baa laga helaa wey. Faslun fii bayaani athari niyati wabasi shawaahidi fiihi can saalixiin. Niyada asarkeeda ayaa halkan lagu cadaynaya iyo sida shawaahidda saalixiinta uga soo aroortay faraha badan ee niyada waayahay ku saabsan. Waqad sabata waxaa sugan fi laxaadiidi saxiixa ana rasuula Allahi rasuulkii Eebe sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala inuu yidhi: ina Allaha Eebe kataba waa qoray alxasanaati iyo wasayi'aati labadaba, faman hama qofkii hamiye ee doona bixasanatin wanaag oo falam yacmalhaa aana camal falin, caarid unbaa ku yimid oo wuxuunbaa ka celiya wuuna niyooday, katabahaa wuu u qoraa Allaahu Eebe lahu qofka cindahu agtiisa Eebe wuxuu uga qoraa xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran. Wain hama hadduu hamiye bihaa xasanadii oo facamilahaa uu camal falana, Katabahaa wuu qoraa Allaahu Eebe, xasanadii bay damiirku u noqon, Allaahu Eebe lahu qofkaa cashra xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab laga gaadho. Cashra xasanaatin ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin. Qur-aanka laftiisa 700 dicfinta way ku soo aroorayo, xadiidkan ta'yiid baa ugu sugan aayadda Qur-aanka: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin miatu xaba. So 700 ma aha laab, waa hal xabad oo firi, waa hal xasana, hal xabo oo firi ah dhulka lagu riday. Halkii xabo wuu soo baxay, toddoba sabuul buu mataaneeyey. Sabuulkii walba waxaa ku yaala 100 xabo oo firi ah. Waa ilaa 700 dicfinta rasuulkeena suuban sheegay sala Allahu alayh wasalam, waa misdaaqeedii wey, waxba kale kuguma sii jiro. Ilaa adcaafin laablaabyo kasiiratin fara badan. Wasabata waxaa sugnaa oo kale fi saxiixi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam qaala inuu yidhi: yagzuu fi ljeyshi, jeyshkii aladiina yaqsiduuna. Waa xadiidkii maxaa Bukhaari iyo Muslim bu ku sugnaaye, maaragtay jeyshkii qorshahooda, maaragtay riwaayat Bukhaari uu ku odhanayey, maxaa bilowgiis: yagzu jeyshun alkacba faida kaanuu baydaa min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Eedana hadalkii Caaisha meelahan uu hadda ka bilaabay. Marka yukhsafu biawalihim waa lala goyn, min yukhsafu waa lala goyn fi ljeyshi, jeyshka nabigu wuxuu ka yidhi aladiina jeyshki yaqsiduuna usoo qasdayey alkacbata, kacbada, qoladii kacbada kusoo duushay wuxuu ka yidhi yukhsafu waa lala goyn biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambaba. Qaalada faqaalat Caaishatu waxay tihi radia Allahu canha: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa sidee baa yukhsafu loola geyn biawalihim kooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambe, walxaal fiihim dhexdooda aswaaquhum suuqyadoodii iyo waman cidba uu ku sugan yahay laysa aan ahayn minhum ku iyaga ka mida, dadaan iyaga ka mid ahayn iyo aswaaqdood, ilaan ummad dhan oo meel heble ilaa meel heble socoto markii dhulka la gooyey intee xayawaan noolaa ku jira, dadaan iyagaba ka mid ahayn, dad iska xoolihii, xayawaankii, ugaadhii, wixiisa kolkii dam dhul ilaa dhul bay ku wada socdaan, lama odhanin fardi fardi baa loogu qasti, soo ma aha? See la yeeli marka? Marka dadkii lana waxaa weeye idaa nazalat ilbalaau tacumu daalix iyo saalixba way caam yeeli, soo ma aha? Maxaa lagu kala tegi marka? Tani maqsuudba ma aha, sidii la rabaa looga tegi. Tan adduunyada ama dhul ha lagula gooyo ama cir ha laguu jaro, sidii la raba ha lagu yidhaahdo, tani maqsuudba ma aha. Waxa maqsuudkii waa aakhiro. Rasuulkeeni subanaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofkaan muu odhan jirin sidee u dhintay, war miyaa la dilay, mise wadnaha la gooyey, mahargab baa ku dhacay, maduuma waxaan dhahnaa ma dhihi jirin. Laakiin wuxuu weydiin jiray dadka calaa maa maata caleyh, muxuu ku dhintay qof? Aqaala laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ma ku dhintay? Khalaas. Maxaad fahmi marka? Meeshanu maqsuud ma aha. Marka maqsuudkii baa laga warramay, lama odhanin saasay yihiin waxaanay muteenba, nabigu ma dhihin. Yukhsafu biawalihim waakhirihim uma yubcasuuna calaa niyaatihim. Eekaas qof walba niyadiisa lagu soo saari, maqsuudkii baa laga hadlay. Wuxuu yidhi xabiibkeenna suuban sala Allahu calayhi waalihi wasalam: yukhsafu waa lala goy biawalihim kooda horiya wa aakhirihim kooda dambe, uma yubcasuuna waxaa lagu soo saari calaa niyaatihim niyooyinkooda. Wa habata waxaa ku sugnaa fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaasna laga wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulkeenna suuban sala Allahu alayhi waalihi wasalam qaala inuu yidhi: laa hijrata ma jirto bacda alfatxi, furashada kadib, walaakin jihaadun wa niya, jihaad iyo niya jira. Mar hadday fatxi uu yimid oo Maka la furtay, hadde Maka maxaan uga cararayna? Awal daar alkufaar bay awal ahayd, sada mar hadday daar alislaam noqotay, liannaha saara daar alislaamiya, laa hijrata bacda alfatxi, laakin jihaadun wa niya jirta. Niyo weligeed lasii daynayn, niyo meesha kugu xumaata ee diintaada ku xumaata eed ku haysan weydo ee daahirsan weydo ee wax kugu socon waaya, ka hijro, weli way taallaa, laa waqtigan way taallaa, isna uu keeni doonaa imaamku raximah llahu tacaala. Walaakin jihaadun waniya. Qultu waxaan leeyahay buri Imaamu Nawawi waa kane: ikhtalafa waxaa iskhilaafay asxaabunaa asxaabteennii, a'immadii weeye, iyo wakayruhum kayrkooda min alculamaa'i ka mida, fii macnaa laa hijrata bacda alfatxi, laa hijrata bacda alfatxi macnaheeda isku khilaafeen. Faqiila waxaa la yidhi macnaahu waxaa weeye laa hijrata, hijra ma jirto, min Maka, Maka laga hijroodo, id ee cille eh saarad waxay noqotay daar alislam. Waa su isaga ku nabdiyey xadiidkan markuu fasiri jiray, asagoo saas ku nabdiyey imaamkeenu. Wuxuu yidhi liannahaa saara daar alislaam, saasuu ku dhaafi jiray. Waad garanaysaa markuu ka warramaya sixaax iyo markuu isaga macnihiisa saasuu odhan jiray. Qeyl ba waxaa la yidhi maye, macnuhu waxaa weeye laa hijrata, hijra ma jirto bacda alfatxi macnaheedu waxaa weeye kaamilat alfadli baa loo wadaa. Waa la hijroon karaaye, hijro fadligeedu kaamil yaho oo hijradii Nabi Maxamed iyo sala Allahu alayh wasalam asxaabi rasuulillaahi iyo ay soo hijroodeen muhaajiriin, tii lama helayo kaamilat alfadli. Hawalow fadligeedu naaqisba ha noqdo, oo maxay ha ka naaqis noqdo? Dee tii hijradii weyneyd ha ka naaqis noqdo.
Laakiin hijra waa jirtaa weeye, allatii tii qabla fatxi, fatxiga hortii ahayd weeye. Wa ama alhijratu, hijra miyaa, min diyaari lkufaari, gaalada daarahooda waaba loo hijroonaya hadde, warka waa war kalaba. Wa ama alhijratu, tahriib iyo balaayaa la galayaaba, kolkaasa dadkii lagu laynayo, lagu garaacayo xaggee? Min daar alislaami ila daar alkufaar ba loo socdaa. Daarulislaam baa laga tegey, nolol keliya, yani waa meeshu iimaanku saaran yahay. Fiiri, nolol keliya waktigeedii in badan oo ka mida lasoo qaatay oo qofkani sooba jiray oo wax laaban uuna garanaynin ayaa laga yaabaa xata almamaat inuu naftiisa geliyo. Waa in yarna maaragtay waxba ma baaqi abaad malanaysa markaad eegto, wax baaqi ah xitaa ma jiro oo qofkana uu maaragtay wuxuu isu halaagaa ya dacwana uu lama tegayo iyo waxba ma tegayo, waa fasaad baa ku dhacayo dabeetana. Walidaa deed qoladihii dibadda aaday ee naga aaday ee inaga ahaa ee walaalaheen ahaa, ciyaalkoodii iyo iyagaba fasaad baa la geliyey. Tasaruf mutlaq ah, qofna adab looma ogola, qof walba khiyaar mutlaqaa la siiyey, diinta islaamka iyo qiyamkeedii baa laga saaray. Adigu dadkaagii ma xugtid, raalli ahow, meeshiina waad ka timid baa islaamku meel baad kaga timid, joog baa le. Waxa yaa mas-uul ka ahaa? Yaa waxaa keenay? Isagaa keenay. Ilaahay dhul buu ku abuuray, dad buu la abuuray, islaam buu ku abuuray, muslim buu ka dhigay. Ya raggii saalixiinta maxay odhan jireen? Dhakhtarka markii loo sii qaaday Sheekh Maxamed, waad garanaysaan baan u malayna, Xaaji Maxamed cashara ka cashara, markii loo qaaday Xaaji Xuseen Xaaji Saciid, wuxuu yidhi Sheekh Ibraahim baa sii qaaday. Marka wuxuu yidhi asagaa ii sheekeeyey, aniga Dhagax Buur baan wada joognay. Waxaan idhi buu yidhi, aabba Ibraahimow, waxaan u malay naftayda way dhowdahee, maqaabir saalixiinta ila doono baan idhi. Eeg, raggu kuwaasay ahaayeen. Bal meel uu hijrooyo daaya, dhakhtarkii ayuu leeyahay intay naftaydu meel kale ku bixi lahayd ha ku dhowaato qubuurtii saalixiintii xagga ii qaat. Iimaanku saasuu ahaa. Iimaankan hadda iimaan la garanayaba ma aha. Hijroodka ku suganaya isagii daarulkufaar u hijroonaya min daar alislaam ilaa daar alkufaar bilcagsi, waa xaalad cajiiba weeye. Alla ummadda ha inoo toosiyo, hana inoo wanaajiyo, daarahoodana Allah ku baraarayo, ha ku barwaaqeeyo, oo waxay ur ordayaan dadku halkooda Allah ku siiyo nicmadooda, iyagoo muslima muslimiintii dhex joogo, daarahoodii jooga, Allah ku siiyo waxay jecel yihiin. Waxba kale kuguma jiro. Kuwa khaldamana Allah inoo nabadgeliyo ee khaldamay ee haddaba laga yaabo inay meelo ku jiraan, Allah inoo nabad yeelo. Waama alhijratu, hijradii min daari lkufaari laga hijroodo, alyawma maanta, maanta waa maantadan aad joogto, la soco wadaadow, fawaajibatun waajib weeye, wujuuban wujuub mutaakadan la adkeeye, weliba waajib mutaakada weeye. Daarulkaafir markaad joogto inaad ka hijrooto ilaa daarilislaami aad u hijrooto. Alla ilahe, hal arrinayd mustaxab ku noqoni oo waa maxay? Waa haddaad diintaada daahirsan karto. Haddaad diintaada daahirsan karto mustaxab bay noqoni. Halla inaad sii joogtaaba sunno oo waa maxay? Dacwaabaad ku jirtaaba, maalin boqaar baad islaamin, inaad joogtaaba sunno ah. Markaa dacwada mar haddaad ku jirto ood islaamin ku dhex jirto, oo si ragga qaarkeed, culimada qaarkeed oo fii casrinaa noolba hadda aa tahay, inaad dhex joogtaaba sunno ah ood la joogto. Idaa inqada calaa mutaakadan calaa man qofka qadara kara calayha hijrada weeyaan. Idaa lam yaqdir markuu kari waayey waajib noqon calaa idhaari diini lislaami hunaaka, halkaa uu ku daahirsado diinta islaamka, halkiisa inuu ku daahirsado markay suuroobi weydo wujuub mutaakaday noqon. Ko fain qadara hadduu karo ustuxiba, waa la suneeya haddana inuu hijroodaa, xataa hadduu karo oo ciladii aan sheegnay oo taasi musanifku hadda halkan uusan ku dhigin, ciladii aan sheegnay ayna jirin, ciladaas oo ah inaad dacwadba ku jirto meeshaba u tagtay, inaad dacwada tagtaa laga yaabaa. Dacwa ha ah way tegayeen saxaaba rasuulillah iyagoo dad keliya islaaminaya oon dagaal u soconin iyo daar kufaar tegayeen, laakiin qasadkoodu muxuu ahaa? Diinta islaamka muxuu ahaa fidinteeda ayuu ahaa, wax kale ma ahayn. Meelayna gaarin inay gaadho, qof aan haysanin inuu qaato, qof aan hidaaye alla siinin iyo hanuunka iimaanka inuu qaato, intaasay ahayd. Wallahu aclam. Warawaynaa waxaan ka warinay can sayid iljaliil Abi Maysara wa Camr ibn Sharaxbiil ataabiciy alkuufiy alhamdaniyi biiskaani ilmiimi, Hamdani la yidhaha, wabidal muhmalatin la aqriyo, radia allahu canhu annahu kaana waxa ahaa idaa akhada markuu qaato cadadiisa markuu qaato. Abi Maysara waa Shuraxbiil, waxa uu ahaa markii uu xaddigiisa sahmigiisa uu leeyahay xoolaha markuu qaato ayuu bixin jiray. Reerihii buu ula tegi, wiilaluu adeerre u yahay baa jooga, wiilaluu adeerre u yahay yaa jooga, waa la tirine intuu soo bixiyey way ku jirtaaba, intuu soo bixiyey way ku jirtaa. Sheekh hadda Jigjiga jooga yaa xerow Jigjiga ku ahaa, markaasaa wuxuu yidhi, anigu wuxuu iiga sheekeeyey Jaamac masaajidkii jaamaca wax ku akhrisan jiray inta badan. Subaxii waxaan isku iltizaamiyey 10 riyaal inaan sadaqaysto buuri. 10 riyaal markaan bixiyo 100 un baan helaa buuri, 100 un baan helaa. Dabeetana maalin baan 10kii bixiyey buuri. 10kii markaan bixiyey baa 150 la isiiyey buuri. Ninkii isiyaan ku qoslay buuri. Kolkaasuu yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan yidhi buuri, 100ka waaban garanay, 50kaana garanay. Hadda ninka adigu wareeri moogta, ma mid baad lahayd adugu? Waxba kale kuguma jiro, waa ziyaado Ilaahay subxaana watacaala siiyey, waxba kale kuguma jiro. Eeg tan maad aragtaa qisadan, eega waxaa ku jira tan qisadeennan waxaa ku jira wiilashuu adeerka u ahaa ayaa odhan doona iyo carruurtii yuu ku dhihi, war sidayda maad yeeshaan, ma iska sadaqaysataan? Waxay ku leeyihiin, haddaan ognahay in sidaada ay noqon waanu bixin lahayne, inay naga naaqusto baanu ka yaabay annagu sidaada inaad inay sidii ku dhannaan. Marka aniga qiso ay qabsataan idinka sheekay oo saasoo kale ah. Berigaan lo' baan haystay, markaasaan meel biyo yar ka waraabsan jiray. Meesha marka iima neef buu ka go'aa, sana abaarana way ahayd, ceelku meel ban ahoo cawslan wuu iigu yaallay. Neefkaasi uu ka go'o ceelku gabalkaaba u dhici. Maanta intii ku soo dhacday in la eg in la kaadiyo mar hadday qorrax soo baxdo wey. Dabeetana maalin un baa nin qaari aha oon qur'aan akhris aada ugu bartay, aad qur-aanka u akri jiray, afka kama qaadi jir, oo dameer wata dhaan uu ku rabo baa ii yimid. Wuxuu yidhi, nin dameertan ii dhaan. Waan u warramay oo siduu xaalku yahaan uga warramay. Waxaan idhi neef buu intaas taagan ka go'aa, neefkaasna gabalku inuu u dhacaa laga yaabo. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa inoogu soo shubaya. Kaan baan xusuustay un, Ilaahay baa inoogu soo shubaya, haa, bal dhaanso. Wuu dhaansaday, wuu iska maydhmaydhay weliba oo isagoo meesha iska fadhiyo oo dameertiisii u dhaan u raartay. Loodii baan ku soo daayay, neefba kama go'inba. Waa qiso la yaab leh oo intii shaahidda u ahaydee joogtayna la yaab kule sooma noqon. Markaasaan maalinkii dambe ayaa anoo keligaa fikiray, waxaan war wadaadkii Sheekh Nuur ahaa, Sheekh Nuur baa leeyahay, haddaan idhaahdo soo aroor, eega biyo kudayday baad noqon oo hal ugu tegi. Wakaad intaasa ana isoo martay. Waxa uu yidhi sheekadiisii marka waa tan. Kaana wuxuu ahaa idaa akhada cadaahu markuu qaato tasadaqa minhu, waa sadaqaysanaya. Fa idaa jaa markuu yimaada ilaa ahlihi oo facaduuhu ay tiriyaan, wajaduuhu way helayaan sawaa'an bisawaa'in, markuu soo qaatay iyo markuu sadaqaystay isla siman tahay. Faqaala libani akhiihi, wiilashu adeerka u ahaa wuxuu ku yidhi, alaa tafcalu maad fashaan mila hada sidan oo kale? Faqaaluu waxay dhaheen, low calimnaa haddaan ognahay annahu laa yanqusu inaan nuqsaamayn lafacalnaa waanu yeeli lahayn. Qaala wuxuu yidhi Abu Maysara, wuxuu yidhi waa Camr ibn Sharaxbiil wey. Abu Maysara wuxuu yidhi, inii aniguba lastu maanan ahayn ashtaridu mid shardhistaday haadaa arrinkan aad leedihiin, yacni kolkaan xoolaha bixinayey rabbigay shardigan lama dhiganin, intayda ha iga naaqusinin ma odhanin, bal naaqu kolkaad wax bixinaysa inuu kaa naaquso abaad ku tala gashan tahay. Ilahay haddii kuu buuxiyo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhaartay yidhi, wallaahi maa naqasad sadaqatun min maali. Xagee bay maraysaa marka? Wallahi inaan sadaqa nuqsaamin. Laba mid uun, laba hadday doonto intaad wadatay ha ka yaraatay, laazim inay kusoo gasho iyo inay intiiba qasnada iskaga jirto. Haddii intaad qasnada iska soo bixisa aad bixiso uun intii way dhan tahayba, iyo inay kuba soo gashay in ka badan oo laba laab iyo saddex laab iyo in ka badan ah, labadaa midun weeyaa la yidhay. Waa mujarab arrinkaas. Wa qaala imaamuna wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Idriis Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamuna markii uu yidhaahda Imaamu Nawawi macshar Shaaficiyi u jeedaa, Shaaficiyi ayuu gaar ula hadlayaa, wa ilaa haddaan hadday uma qolada madaahibta kala haysata ay tahay imaamunaadu ma shamlinayso imaam ahaan, imaam madhab hadda u wadaaye. Khayr dunya, adduunyata u khayr badan iyo walaakhira fii khamsi khisaalin, shan khaslada ayay ku jirtaa. Shan khasla adduun iyo aakhiraba u khayr badan buu Imaam Shaafici. Ghina nafsi, naftoo hani kuwaa koow, wakafil adaa dhibkaago dadka ka haysato laba, wa kasbi alxalaali xalaalaad kasbato saddex, walibaasu taqwa taqwada dharkeed, walibaasu taqwa dalika khayrun afar, wathiqatu billahi tacaala ilahay ku kalsoono. Kalsoonida hadday kaa zuushood boodo khalaas, ilahay kalsoonida qaado jala jalaaluh. Shantaas oo sead ugu kalsoon calaa kulli xaale, xaalad walba, manshad, makrah, wakti khoof, rajo, amni, xaaladdaa rabta ku jir, ilahay ku kalsoonow. Warawaynaa can sayidi aljaliili Xamaad ibni Salama raximah llahu tacaala qaala kaana wa kaana wuxuu ahaa yucaddu kuwii lagu tiriyo min alabdaali, abdaashaa lagu tirin jiray. Abdaal, abdaashu waa maxay? Abdaashu waxa weeye sidanuu hadda u dhigay, Horta waa jamac bedel, bedela jamc laga keenay wey bedela. Jamacaas marka jamculqilo wey, jamcu taksiir. Ibn Malik muxuu odhan jiray? Afcilatun afculu uma ficila uma tu afcaalun jumuucu qila. Jumuucu qiladii afcaal baa ka mid ah, abdaal buu yidhi. Ko cibaarada marka waxaa ka fiicnaa sida Soomaaliduba ay adeegsato ama awliyada ay ku tidhahda awliye budale ah baa jirta, kuwaa weeye kuu sheegi awliyadii budalada ahayd wey. Budala waa jamculkasra, muxuu ka yimid? Badiil. Kaasaa ka fiicnaayo badiilla muxuu jamciisu ku iman lahaa? Budalaaun walikariimin wabakiilin fucalaa kada lima dahaahuma qad jucila wanaaba canhu afcilaau fi lmaca laama wamudcafa wagayr dalika. Walikariimin wabakiilin soo faciil maaha, badiilki maaha, fucalaau baa u sugnaa, budalaa weeye. Budaladaas weeye qolada horta sheegaya halkan ku sheegaya. Waxaa la yidhahdaa xikaayatu saalixiin waa 70 qof, fii kulli zamaanin bay joogaan. Mid hadduu ka baxo mid ka waa lagu daraa. Budalada kan lagu tirini kuwaa wey. 40 arbushaan bay joogaan, 30 kalena way qaybsan yihiin, Jigjiga joogaana mooy ya kuwiina la fadhiya aan la fadhiya aan waka waa laga yaabo. Marka budeladii ayaa lagu tirin jiray imaamkan waa Xamaad ibnu Salama ah, cajiib buu ahaaye, ma arki doonaa. Xamaad ibnu Salama kaana yucaddu waxaa lagu tirinaya min alabdaali, budeladaa lagu tirin jiray. Qaala wuxuu yihi: man dalaba alxadiida ligayri illahi tacaala mukira bihi, waa lagu dhagraaba. Ilaahay dartii waxaan ahayn buu xadiidka u dalbay, mukira bihi, waa lagu makraa, yani makri iyo wuxuu ku noqon un dhagar isaga ayuu ku noqon wey. Warawaynaa waxaan ka warinay can Sayid iljeli. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi, qaala Axmed wuxuu yidhi, Axmed ibnu Abilxawaariyi, Xawaaraana waa la yidhaha, ra'doo ama la kor dhigo ama la hoos dhigo. Asayid aljaliil fi kitaabi zuhdi wuxuu ku yidhi: aladii kii sanafahu uu sanifay, wasataraa waadna arki doontaaye, maa anqulu waxaan soo rarayo minhu kitaabka aan ka soo rarayo oo min anafaa'isi waxyaaba waa wanaagsan insha Allahu tacaalaye. Nawawina uu kusii daba dhuftay isagoon weli maquul qowlkiiba la gaadhin. Qaala sooma bilaabin, isagoon ka maquul qowlkii la gaadhin ayuu meel kale u daahay oo jumla muctaridaa oo maxaan ku idhahdaa ficilkii iyo mafcuulkiisii. Ilaa qaala inta badan waxay nasbisaa waa jumla, soo ma aha? Waxay nasbin lahaydba waxaa dhex maray qaalada dambuba iyadii ka dhigay intuu ka baxay kolkii dambe oo ku arkay kolka saa ogaana sida munaasabka. Masalan mubtadaad sheegtay, khabarkii intaada gaadhin buu hadalka kugu dheeraaday, soo laba celi sida quruxda badan. Waxba kii kiinaha iska joogo, taxsiinulkalaam baa ku sugan, waa sax. Hadduuna dheeraanin oo hal sadar uusan dhaafin waad iska sax weeye. Weliba aad bay udabadu u adeegsadaan sidaas oo kale si macnaha cibaaraadkiisa loo barto. Laba shay isu munaasaba in sadar la dhex geliyo, wax dhan hal sadar la dhex geliyo, ficil iyo faacil, mubtadiya khabar weeye, shard iyo jawaab, waxyaaba saas oo kaleeta ah. Marka qaale iyo maquulkeedii ayuu intaasoo dhani markuu u dhex maray ayuu soo laba celiyey markii dambe, oo qaaladan dambe weeye tii gebigeeduba tii hore un weeye oo la soo celiyey. Qaala Axmed wuxuu yidhi ibn Abi Alxawaari Sayid aljaliil fi kitaabi zuhdi wuxuu yidhi: alladii sanafahu wasafana waad arki doontaa buu yidhi, ma anqulu minhu kitaabka waxaan ka soo raba min anafaa'isi insha Allahu tacaala. Nawawi baa hadalkan sii qaatay oo wuxuu yidhi: walam yaxsul haddaba iima xasilin oo ma helin ilaya aniga alaana haddadan isnaadu kitaabkii musanifka uu sheegay, sheekhu uu sheegay Axmed, sanadkiisii weli ma helinba, anigaaban helin buu yidhi. Ko oo sanadkiisii oo toosan oo isaga ilaa yani sanadkiisii oo saasa ma hayo buu leeyahy. Walaakin cindii agtayda waxaa ku sugan, yaanan haynin be kitaab ahaan, minhu kitaabka nuskhatu nusqa jayidatun wanaagsan oo muxaqaqatun la sugay oo mutqanatun muxaqaqatun la dhabeeyo mutqanatun la sugay. Dakara lii waxaa ii sheegay bacdu ahlilcilmi, ahlulcilmiga barh ka mida iyo walkhibrati xog ogaalnimada dad ka mida barhki dad ka mida, annahaa nuskadani bikhadi Daari Qudni, Daari Qudni khadkiisiiba inay tahay, raximahu llahu, Allah naxariiste. Qaala Axmedu wuxuu yidhi, uu soo laba celiyey qasab wey intaas iyo had iyo hadda waqtigii lamaba garteenba waxay nasbinaysee. Xadaثana Isxaaq ibnu Khalaf baa noo warramay, qaala xadaثana Xafs bnu Ghayaasin qaala wuxuu yihi: kaana Cabdiraxmaan ibn Laswad wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yaakulu kaanu cunay alkhubza kibista ilaa biniyati niya mooyaan. Qultu liisxaaq waxaan ku idhi: waayu shayin ay niya, niyadu maxay ahayd fii akli lkhubzi kibista cunideeda la niyooni? Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu yaakulu kii cuna idaa saqula markuu cuslaado cani salaati, salaada markuu cuslaado ee kari waayo, khafafa waa isfudaydinayey.
Liyakhifa inuu u fududaado bihaa ee bisalaati, salaada inuu u fududaado. Markuu salaada ka cuslaado waa isfudaydinayey, salaada si uu ugu fududaado. Wa idaa khafafa, markuu haddana fududaadana, dacufa, waa daciifayeyo, faakala, wuu cunayey. Marka waxoogaa cunno ku yar inuu yar culus yahay sumala isfudaydinayo, salaada u fududaanayey. Markuu aad u sii fududaada haddana de fudaydku kugu sii bato, waa daciifaysa. Waa weelka lagu halxidhaalaysan jiray, waa caloosha, waa moogtahay. Weel haddii uu maran yahay ada halkaa kala kacay, hadduu buuxana iska fududood la ordi. Waa qiso cajiib moogtahay, alghaasta ugu cajiibsan af Soomaaliya kusoo aroori jiray ka mid tahay. Waa caloosha, weel kaleba lama keeni karo. Caloosha haddii wax ku jiraan waad la ordi, hadday marato sagxanta taabato halkaaba kala kici maysa. Warku waa kaa, warku waa cadiya. Caloolo badan baa hadda la sameeyo, baabuurta iyo waxyaaba badan ba hadda calooshoodu marato khalaas bay dhaqaaqayn, waxba kale kuguma sii jiro. Faakala, waa cunayey, liaqwaa si u awoodeysto u cunayey. Fakaana akluhu lahaa lisalaad buu ahaa, wa tarkuhu lahaa, hadduu ka tagana salaad buu uga tegey. Qultu waxaan leeyahay buuri Imaamu Nawawi: yakhifa an yakhifa ay yanshida lahaa, iyada oo u firfircoonaado, inuu u firfircoonaado salaada, firfircooni oo yani isbedel sameeyo, durba dhaqdhaqaaqa ee ay ahayd, oo waa tashula ay sahlanaato caleyhi korkiisa, oo wayaltada uu ku raaxaysto bihaa salaada inuu ku raaxaysto. Adugu wuxuu ku wadayey khifad zaa'ida iyo hiqal zaa'ida dhexdood. Markuu midi sii xoogaysto wuu ka zuulayey, macnaha saa wey, inuu sii xoogaysto u malaya hiqalku waa isfudaydinayey oo wuu daynayey macnaha. Hadduu malaysto khifadu inay aad inta dee kiciwaaba ku sigtana, waa dhexdoodu marka socday intaa un weye. Wa Axmed bnu Xawaariyin yuqaalu, waxaa la yidhaha bifatxi raa'i xawaara wa kasriha xawaariy, walkasru ashharu, xawaariyi in la yidhaha, walfatxu fatxahana. Samictu waan maqlay maraatin min shaykhina alxaafid Abilbaqa yaxkii, isagoo xikaayoonaya can ahli litqaani, dadka sugidda ehelka u ah ka xikaayoonayo, aw can bacdihim, mise barkoodun buu ka xikaayooday, wallahu aclam. Waqaala Axmed ibnu Abi Lxawaariyi wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Sulaymaan, yani wuxuu jeega Addaaraniya, raximahu llahu, yaquulu isagoo le: caamilu llaha biquluubikum, war Ilahay quluubta kala shaqeeya, war Ilaahay carabkana kala shaqaynina ee quluubta kala shaqeeya alleh, saa isagoo le ayaan maqlay buuri. Qultu waxaan idhi buuri: macnaahu waxa weeye dahira quluubakum, quluubtiina, wasafuha, saafi gareeya, wahadibuhaa, nadiifiya quluubta, nadiifiya, nadiifiya. Walaa tukhiluuha dhimini an shay-an shay oo min alacmaali daahirati, acmaasha daahirkeed ka caado yeelatayba hadday doonto ha noqotee. So Imaam Nawawi Riyaad Saalixiinkii kuma soo aroorin jiray baabu maxaa karaahati tarki muctaadahu min alkhayr, saasee ya Cabdallah laa takun mithla fulani kana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyl. Wadaarani yuqaalu waxaa la yidhahaa binuuni bacda alalifi thaaniyati, daa taas waa alifta hore, raa aliftaa dambe dabadeeda daaraani in nuun la yidhaahdo bacda alalifi thaaniya. Wa yuqaalu bihamzatin daaraa'i na waa la yidhahdaa, oo hamze keli a nuuntaaba laga tago, hamzadaana asalabu hadhow inuu odhan doonaa bedela nuuni. Wahuwa nuuntuna way ka shuhro badan tahay. Wahuwa binuuni ashharu, nuuntuu ka shuhro badan yahay. Walwajhaani, labada wajh fiihi dakarahumaa Abu Saciid Asamcaani baa sheegay fi lansaabi, kitaab alansaab buu ku sheegay. Laakiin nuuna ashharu, nuuntaa shuhre iyo muuqasho dheer, wa akharu isticmaalan, isticmaal ahaana fara badan. Walhamzu hamzuhuna aqrabu ila alasli munqalibatun can ilyaai, asalka iyada ayaa u dhow. Wahuwa mansuubun, waxaa loo nisbeeyey ilaa daariya. Mar haddii daariye loo nisbeeyey, hamzada saxa daaraa'i in la yidhaahdo saa wey. Alqaryatu alkabiiratu nafiisatu, waa qaryo weyn oo weliba wanaag badanoo bijaanibi Dimishqa, Dimishqa daarta dhinaceeda ku sugan. Wa kaana Abu Sulaymaan wuxuu ahaa min kibaari taabici, min kibaari alcaarifiin, caarifiinta kuwooda waaweyn ayuu ka mid ahaa. Wa asxaabi alkaraamaati daahirati buu ka mid ahaa, suufiyun. Wa axwaali baahirati buu ka mid ahaa. Walxikami almutadaahirati, xigmooyinka muuqada ayuu iska lahaa. Wasmuhu magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibnu Cida ayaa la odhan jiray. Wasayamuru bika, waa ku mari doonaa buuri Imaamu Nawawi kitaabkayga intaad eegeeganaysa in shaa Allahu jumalun oo mima anqulu, waxaan ka soo rari doonaa canhu Abu Sulaymaan, waxaan ka soo rari doonaa oo min annafaa'is, waxyaaba waan wanaagsana. Wahuwa axadu mutaakhiri bilaadina, iyadoo si nukhada hoosta wuxuu kaagaga saxay uu yidhi mafaakhiri bilaadina, kuwa dhulka iyaga raggooda wan wanaagsan buu ka mid ahaa, baa fiicnaa. Sababto mutaakhir maba uusan ahaynba. Imaamu Nawawi baa ka xikaayoonaya waqtigaad ogeydu joogay, seebuu mutaakhiri bilaadina uu odhan lahaa weeye. Dimishqa iyo wamaa xawlaha radia allahu canhu. Wayushbihu waxaa shabaha maa qaalahu, wuxuu yidhi Abu Sulaymaan, maa rawaynaahu, waxaan ka warinay can sayidi aljaliili Abi Cali Fudayl ibn Ciyaad weeye, Alfudayl ibn Ciyaad raximahu radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: maa adraka, ma haleelin, cindanaa agtayada, cindanaa iyo caqiidatana bay ka dhigan tahay, agtayada man adraka, qof wax gaadhayba, bikadrati salaatin walaa soomi, walaakin bisakhaa'i nafsin, naf deeqtoonkeed buu ku gaadhay, iyo wasalaamati sadri, laab fayow.
Laab fayow, laab fayow Allah igu arzuqo. Waa arrin cajiib. Wanusx lilumma, ummadda loo naseexeeyo. Wa qaala imaamuna Shaafici wuxuu yihi radia allahu canhu: man araada ruuxii doona an yaqdiya allahu eebba inuu u gudo lahu isaga bilkhayri, khayr inuu Alla u gudo qofkii doona inuu Alla siiyo khayr, falyuxsin danna binnaas, dadka malihiisa dadkaa ka wanaajiso. Dadka shar uun qof u maleeyaad arki soo maaha? Dadka aad la sheekaysanayso qof walba qof dhaliili soomada weli arag, qof walba intuu dhaliili soo ma ogdin isagu iska maqan yahayba. Qofkan haddaad aragto ruux walba isagoo dhaliilaya, kanu saasuu ahaa, meeshaasu ka liita, ebele meeshaasu ka liita, intii wanaagsanayd maxaa diiday, maxaa kaa qari oo intii xumaydun ku tusay dadkii marka miyaad wada nacday? Imaam Shaafici muxuu ahaa hadalkiisii? Muxuu ahaa? Walaakina cayna muxuu ahaa? Wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kama ana cayna sukdi tubdi lmasaawiya. Caynu ridaa, isha jacaylku, can kulli caybin kaliilatun, ceeb walba way fududaysan, ceebba ruuxa ku arki mayso. Kama ana cayna sukdi, sida isha nucuba, tubdi lmasaawiya, inta xunun ay kaaga arki, inta xunun bay kaa fiirini soo maa? Isha hadday ku nacdo, hadadkoo dhan miyaad nacday markaad xuma ka wada sheegto? Warku waa inta. أخبرنا waxaa noo warramay shaykhuna الإمام الحافظ أبو البقاء بقراءاته عليه قراءة على شيخه قال wuxuu yihi أخبرنا الحافظ عبد الغني baa noo warramay إجازة أخبرنا أبو ظاهر السلافي وبكسر السين baan akhriyay سلافي sida inoo dabdin doonee. أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن حمد الدوني قال wuxuu yihi سمعت waxaan maqlay أبا الحسن علي بن محمد الأسدبادي أسدا waa hamzata dambe saasaa u fiican. Asdaabaadina waa la yidhaha, laakin hamzadaa fiican, alasdabaadiyu, laakin inaga wuxuu inoo dhigay alif. أخبرنا waxaa noo warramay علي بن حسن بن علي أخبرنا أبو منصور يحيى بن أحمد المروزي قال wuxuu yihi سمعت waxaan maqlay أبا عباس أحمد بن منصور قال wuxuu yihi سمعت waxaan maqlay أبا طاهر محمد بن حسين بن ميمون يقول سمعت waxaan maqlay أبا موسى هارون بن موسى oo socdaa يقول isagoo leh قال أبو حاتم محمد بن إدريس wuxuu yidhi سمعت waxaan maqlay قبيصة يقول isagoo leh رأيت waxaan arkay سفيان الثوري في المنام, manaam baan ku arkay Sufyaan Thawri sheekhiisii. Qultu waxaan idhi buuri: maa facala Allahu bika, eebba muxuu kugu falay? Faqaala wuxuu idhi: nadartu ilaa Rabbii kifaaxan faqaala lii hanii'an ridaa'i canka ya bna Saciidin laqad kunta qawaman idaa adlama dujaa bicabrati mushtaaqin waqalbi camiidin fadunaka fakhtaraya qasrin aradtahu wazurnii fainii minka gayru baciidin buu yidhi buuri. Wuxuu yidhi: nadartu waxaan eegay oon arkay ilaa rabbi, Rabbigay baan arkay kifaaxan caddaan. Faqaala lii wuxuu yidhi: hanii'an bogaadsi baa kuu sugnaaday ridaa'i, ridahayga aad ku bogaadsato, canka adiga aan kaa raadli noqday, yabna Saciidin, ina Saciidow, Sufyaan Thawriyow, hanii'an laka ridaa'i canka weeye, hanii'an baa kuu sugnaaday ridaa'i, ridahayga aad ku taaniyeysato, ku bogaadsato, canka aan kaa raadli noqday, yabna Saciid. Laqad kunta waxaad ahayd, maxaa yeelay, qawaaman joog istaag badane, idaa adlama duja, habeenku markuu madoobaado, idaa adlama markuu madoobaado dujaha laftiisu waa maaragtay waa maxaan ku idhaahdaa, waa iska mugdiga uun, marka waa la yaro kala duwaa un, dee laba mugdi ma noqonayo. Idaa adlama duja, habeenku markuu madoobaado, bicabrati mushtaaqin baad la istaag badnayd, ku cishqisan oo rabbigii u cishqisan ilmadii ayaad la taagnayd, iyo wa qalbi camiidin, qalbi daciifay oo taag yareeyey. Camiidka horta asal ahaan waxaa la yidhaahdaa camida lilhawa, camida qalbuhu lilhawa, jacayl buu qalbigiisii la daciifay oo la jilcay. Qofku waxbuu aad u jeclaaday, rabbigii buu jeclaaday, haddaaba la soo qaada ilmadaa ka soo horrayso, soo qalbigii ma daciifin, qalbigaa jilcay. Ya qolyaa caashiqiin oo nabigeena suuban jecel calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la helay lafahoodu xataa jajabeen, cishqigii lafahu xataa lafahi wada dheeraa ay jajabeen baa la helay jacayladu. Markaa saasaa la yidhaha. Waayo Imaam Busuri muxuu yihi: ya laa'imi fi lhawa alcuduriyi macdiratan minii ilayka walow ansafta. Waxa ka muuqdo markaa ishaaraya soo maaha, tilmaamay ha hawa alcudriyi waxba waaba loo dhintaaye jacaylke kow baa loo yidhaahdaay, waxba igu canaanan, war kale meesha ma yaallo. Qalbi camiid marka waa camiidka waxaa la yidhaha mushtaaqa, cishqigu weliba markuu daciifiye ayaa la yidhahda jacayl badan. Qalbi camiidin, mid cishqisan qalbigii iska dheh, faduunaki laazim oo waa maxay maqaado oo kale weeye. Fakhtar dooro aya qasrin daar alla daartaad aratahu doonato, daar janno weeye. Ogow daarihii adduunka amood ee wadaadkii dhisayey si u dhisayey u dhisayey, mar alle marka xarigga laga jaray janaasadiisii lagu tukaday. Wazurnii iziyaaro anigana, Fa innii anugu minka adiga hayru baciidin, mid kaa fog hayrkii baan ahay oo kuu dhowa. Qultu waxaan idhi buu idhi asilafiyu bikasri siin almuhmala wa fatxi laam, silafi saana dhahan, mansuubun ilaa jaddin yuqaalu lahu, awow uu lahaayo silafatu la yidhaahdo. Kaana wuxuu ahaa haada aljaddu mashquuqa shafati, bishintu miday jeexan tahay, faruur buu ahaa, dadkan faruurka dhaana wey. Marka silafiga kaa laga keenay waaba halkaa. Faluqiba bilfarisiya, waagii hore farisi baa lagu naanay soo la yidhi silafah buu inaga ina yidhi, laakiin farisiga markaad raacraacdo lafdiga halkan waxaa ka fiican sihlafah, sihlafah buu ahaa asalkiisu, silafahdan ma ahayn, sihlafah buu ahaa. Iyo wa fatxi laami, taasaa shuhro badan aan sheegay. Ey halaathu shifaahin, saddex bishimood leh, yacni tii koraa qaybsantay, tii hoosena waa mid, dabeedna marka saddex bishimood le weye, saasaa laga wadaa. Uma curiba, waa la carabeeyey deedna hadalka isagoo farisi ahaayoo saa ahaa yaa la carabeeyey. Markii la carabeeya faqiila waxaa la yidhi silafatun, silafatun baa la yidhi, siduu luqadii carabigana wax la akriyi karo u noqdo, ilaa iltiqaau saakineenka inaad ogtahay bashaaniga ku badan, iltiqaau saakineenka ku badan. Waxba kale kuguma jiro. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Daahir Asilafi axadu xufaadi casrihi, zamankuu joogay xufaadiisii buu ka mid ahaa. Wa ama duuniyu, ama duuni miyaa, waa Abu Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Xamdi Adduuni kaynu nayo weeye. Ama duuni miyaa bidami daali wa iskaan alif mansuubun, waa loo nisay ila duun, waa qaryatun bikhuraasaan ku sugan oo min acmaali diina war qaryadaha u dhow qaryo ka mida weeye oo Khuraasaan ku taalla. Wa ama asta'badi miya famansuubun ilaa asda'baada ayaa loo nisbeeyey, asta'baadiyun buu ahaa, asta'baada ayaa loo nisbeeyey. Ko waa bulaydatun magaalo yarow oo calaa marxalatin marxal u jirta, marxalad u jirta min Hamdaana, Hamadaana, idaa tawajahta markaad ka timaadaa loo socdaa ila alciraaqi, Ciraaq xaggeeda markaad ka timaado, jihada Ciraaq markaad ka soo socoto. Waa meeshii aad awel ka sheekay jiray moogtahay, carabtu intay dhulkooda inoo sheeg sheegaan iyo geedahooda ayaa waxaan dhihi jiray mid xerow oo xertanadii ka mid ah beri wuxuu yidhi waxaan ku rayn lahaa un aniga berigi markuu arrintan eegay, nin iska xakiimana wuu ahaa, waxaan ku ficnaan lahaa un carab in la yidhahda kitaab af Soomaali ku qoran u akri. Saan maxaad dhihi lahayd? Wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa galool iyo qurac iyo qansax iyo cadaad iyo bilcil iyo qalaanqal, mar alla yaalo markay indhahu uun taagaane wadadaan baan dhihi lahaa buri haadaa waadix, waa wax la garan waayo male. Ilaa isaguba intuu saa ay dhahon ba haadaa waadix dhihi jiray moogta. Marka saan baan dhihi lahaa buri, war kale kuguma jiro. Wa ama thawriyu miyaa famansuubu waa loo nisbeeye ilaa bani Thawr ibni Cabdimanaaf ibni Awdiin ibnu Daabikata bni Ilyaasin. Ilyaas mar haddaad xusuusato waa jadu nabiyina calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Marka daabikana lalaha usan marin nabigeena soo ma aha, Mudrikata bnu Ilyaas soo ma ahayn, afar buu dhalay daabikha, muxuu ahaa Ilyaas afartuu dhalay mid ka mida weeye daabikha. Malaha Zuhayr ibnu Abi Sulmi iyaa kasoo dhici jiray, gabyaagii weynaa ee Kacabna awowi ahaa, saxaabigii jaliilka ee baana sacaado lahaa ayaa meelaha iyona inay kasoo dhacaan rajaynaya, insha Allah waan ogaan doonaa. Wa ama qawluhu hadalkiisi maa nadartu ilaa rabbi kifaaxan uu yidhi, wa bikasri lkaafi kifaax la yidhaha, macnaahu waxa weeye mucaayanatan min gayri xijaabin walaa rasuulin, waxa noo dhexeeyeyna ma jiro, cid laa ii soo dirayna ma jiro, caddaan baanu arkay u wada. Wa qawluhu yidhi laa adlama dujaahu wadalaamu, wa qawluhu yidhi camiidun ay muxibun buu u wadaa, muxibin saadiq ilxubi, xubigiisu u dhab yahay lilah, wahuwa ahlu luqati. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen de alcamiidu alqalbu alladii haddaahu, hazahu baa nuskhooyinka qaar ku jira, hazahu kii aan haysan jiray, hazahudaasaana fiicanay, taasaa sii fiican. Hazahu alcishqu, cishqigu uu lulay, ama hadahu u daciifiyey alcishqu. أخبرنا waxaa noo warramay shaykhuna alimaam alxaafid Abulbaqa raximah llah, أخbarana shaykh Abu Maxamed Cabdulcaziiz ibn Mucaad, أخbarana alqaadi Abu Bakr Maxamed ibn Cabd waxba kale ibn Cabdilbaqi Alasari, xadathana alimaam alxaafid Abu Bakr Alkhadi, xadathana Abulfath wa Maxamed ibn Axmed ibn Abi Lqawaar ibn Abi Lfawaris leh, أخbarana Maxamed ibn Axmed Alwaraaq qala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Cabdillahi ibn Sahl Alraziy yaquulu isagoo le, samictu waxaan maqlay Yaxya bna Mucaad Alraazi radia allahu canhu yaquulu isagoo le kan badanaa min mustakfirin mid dembi dhaaf dalbaya, mamquutin loo cadhooday weliba, wasaakitin mid iska aamusan badanaa, marxuumin loo naxariistay. Mamquut loo cadhooday iyo Marxuum. War maxay ku kala muteen? Midna waaba istikfaarsanaya, midna wuu aamusay. Kii aamusaa loo naxariistay, kii istikfaarsanayena ya astaqfiru llaha min qawlin bilaa camalin laqad nasabtu bihi naslan lidii cuqab. Soo ma dhihi jirin? Hay, muxuu ula jeedaa hadalka? Fahan adiguba. Astaqfiru llaha min qawlin bilaa camali, qowl aan camalkii la wadanin baan Ilaahay dambi dhaaf ka weydiisanba. Astaqfirullah baaban masalan leeyahay, kumana dhaqmayo iyada nafteedii. Waa tan uu hadda ka digayo laftigeeda. Waka yaxtaaju soo qaacidadii badnayd maayo, yaxtaaju istikfaaruna ila istikfaari, istikfaarteenaba istikfaar u baahan. Waa meeshaan habeen hore wade ee lahaa mar alla markay shahiduu liikhlaasihim ikhlaas, ixtaaja ikhlaasuhum ilaa ikhlaasihim, somaynaan soo marin, ixtaaja istikfaaruhum ila istikfaarin tii wey tanaaba u baahanba in laga istikfaarsado. Haadaakani astaqfir allaha, istakfar allaha, ilahay buu dambi dhaaf weydiistay, wa qalbuhu faajirun, qalbigana waa ka faajir. Ee kada wuxuu leeyahay ninka hebela wuu xamanaya dada dembigeenna Allah Ilaahay naga dhaafe, waa saa iyo saa, ka war Allah inaga dhaafe, wuu ku sii wadaaba, Allah inaga dhaafana wuu leeyahay. Hayehe kaasi ma noqonay wax laga istikfaarsado? Iyada nafteeda sooma noqonayso? Ayaga nafteeda in laga istikfaarsada waa Ilahay qof ku jeesteesa kalmustahzi'i billahi wey, Ilahay qof ku ciyaari oo kale wey. War Ilaahay wax waa dhaafaa, laakiin hadda waxa weeye sidii wax lagu dhaafi lahaa maba tiidba adigu oka. Waqalbuhu faajirun wahada saakid waqalbuhu daakirun, kana waa iska aamusan yahay, qalbigana waa ka dikrinaya. Masalan cajaa'ib rabbi alcaalamiin, sancada Rabbi buu ka fikiraya, Ilahay awooddiisuu fiirfiirinaya, wax kale oo dunuubtiisii buu xusuusan yahay, yaa wuu iska aamusan yahayna ogow waa kula fadhiya. Kaasi waa la qoraya, waxaasoo dhan waa loo qoraya, niyadaa loo qoraya. Niyadu waa camal saalixa sideedaba, qalbigana meesha ku daahaba waa lala joogaa, isagaa ra'iisuljasad ah, jirka isagaa madax ka ah, waxba kale kuma jireen. Wabilisnaadi sanadkii ila Alkhadiib Abu Bakr Alkhadiib waaya sooma qumani, waxba kale kuguma jiro. Wabilisnaadi ila Alkhadiib sanadkii qad qaala wuxuu yihi xadatanaa Abulxusein Alwaaci qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillahi Axmed ibn Cabdar Arudbariyu, Arudbariy, Rudbariyu, iltiqaa saakiniin baa ku jirta maar wow iyo daal wada reeban. Arudbariy raximah llahu yaquulu wuxuu leeyahay, suryaaniga inta badan ku badan tahay iltiqaa saakinaanka: man kharaja ruuxii u baxa ila alcilmi yuriidu alcilma lam yanfachu alcilmu, cilmigu ma anfaco. Waman kharaja ruuxii baxa ila alcilmi yuriidu alcamala bilcilmina nafacahu qaliilu lcilmi, cilmiga intiisa yar ba anfaca. Wabihada lisnaadi sanadkan uu ku wade qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: alcilmu cilmigu mawquufun cala alcamali, cala alcamali bihi, isaga in lagu camal falo ku dul joogaa. Cilmi sidiisaba inuu cilmi noqdo wuxuu ku mawquuf ku yahay cala alcamali bihi, walcamalu camalkuna mawquufun cala alikhlaas, ikhlaas ilahay in loo baraxtira cibaadada. Walikhlaasu lilahi tacaala yuurisu wuxuu ku dhaxalsiin alfahma, fahmi aad fahamto, xaggeed wax ka fahmiga ka heli, can illaahi xagga Eebe caza wajal, fahmun can illaahi, Ilaahay fahm xaggiisa laga fahmo ayuu ku dhaxalsiini ikhlaasku. Qultu waxaan idhi bur, yani wuxuu ula jeedaa alcilma annaafic, cilmiga naafica almadluuba la dalbo, kamaa qaala siduu yidhi imaamuna Shaafici radia allahu canhu: laysa alcilmu ma xufida, alcilmu ma nafaca weeye. Cilmigaa uu sheekhu sheegi buu Imaamu Nawawi inuu dabdiyo doono, wuxuu yidhi cilmiga naafica ahee la dalbo waa sida uu imaamkeenuba yidhi oo kale, cilmigu ma aha waxa la xifdiye, waa waxa wax anfaca in lagu intifaaco intaa wey. وأخبرنا شيخنا أبو البقاء وحنا ورمي أخبرنا أبو محمد أخبرنا أبو بكر أخبرنا الخديب أخبرنا علي بن محمد الصوفي أخبرنا عبد الوهاب بن حسن الكلابي حدثنا سعيد بن عبد العزيز الحلبي قال وحور سمعت وحان مقل قاسم الجوعي رضي الله عنه يقول إساقول أسل الدين الورع، أسل الدين ورع يا حلال ميرغوي، وأفضل العبادة عبادته وفضل من مكابات الليل، habeenka dhibtoodkiisa wey, dhibtoodka habeenka la istaagto salaada wey. وأفضل طرق الجنة, jannada wadooyinkeeda u fadli badan salaamatu sadri, laab nabadgashan weeye, laab caafimaadsan baa laga wada. Qultu waxaan idhi bu uhi aljuuciyu, tan balaynu wanne, juucigu waxa weeye bidamil jiimi, jiimi jiimta la damiyo juu la yidhaahdo, waiskaani lwaawi. Qaala alimaam wuxuu yihi alxaafid Abu Saciid Asamcaani fii kitaabi alansaab markuu sheegayay Qaasim Aljuuci baa la odhan jiray, haadaa lahu karaamaatun mansuubun ila aljuuc, juuc baa loo nisbayn jiray. Qaala wuxuu yihi walacalahu laga yaaba kaana inuu ahaa yabqaa kii baaqi ahaada jaa'ican katiiran in badan. وأخبرنا waxaa noo warramay شيخنا أبو البقاء أخبرنا أبو محمد أخبرنا أبو بكر أخبرنا الخطيب أخبرنا أحمد بن حسين بن سماك قال wuxuu سمعت waxaan maqlay أبا بكر الدقي، أبا بكر baan maqlay الدقية قال wuxuu سمعت waxaan maqlay أبا بكر الزقاق رضي الله عنه. زقاق ziqi baa laga keenay, ziqi soo garamiso qun buu ahaay. يقول wuxuu leeyahay buniya أمرنا, Amarkayaga waa la dhisay. Qaala wuxuu yidhi buniya amrunaa, amarkayaga waa la dhisay. Ababakar baa saa leh, ogow, Abubakar Adduqi horta wuxuu ahaa sayidun min saadaati suufiya, sayid suufiyada saadadeeda ka mida ayuu ahaa. Amarkan uu hadda naadan jamca ku jirana macshara suufiya u hadlayaaba, cid kale iskuma darayo. Annaga amarka annagu saasuu ku dhisnaa inuu ku yidhaha buu rabaayo, warkiisiba leeyahay saas. Wuxuu yihi buniya waa la dhisay amrunaa haadaa kana calaa arbacin afar, haadaa ee suufiyada ah calaa arbacin afar baa lagu dhisay. Laa naakulu ma cuno ilaa can faaqa, baahi mooyaane, baahi inay nagu dhacda mooye si kale kumaanan cuni jirin. Walaa nanaamu maanaan seexanaynin ilaa can qalaba, hurdo naga qaalib noqotay mooyane tu kalena maanaan seexanayn, iska doondoon maanaan raadin jirin. Walaa naskutu maana aamusaynin ilaa can khiifatin, cabsi mooyaane. Kalaam in laga aamuso mudanoo ka baqno oo diinta xaggeeda markaan ku baxno kaasaanu ka aamusaynay. Macnaha saa wey, yani waxay ka dhigan tahay wax naloo ogol yahay baan ku hadli jiray, waxaa naloo ogolayn oona lagaba reebay dee waxaan ka cabsanayna ka joogsanayn inaan ka istaagnay ahayd, cabsi mooye wax kale saas wey. Walaa natakalamu ilaa can wajdin, waxaan naga dhabahayn oo hilow iyo cishqi noo haynin kuwadaana hadlaynba, waxaan u hilowsanno u cishqisanay aan ku hadlaynay, wax kale kuma jiro. Qultu waxaan idhi bu ihi adduqiyu bilami daali wa kasri alqaafi, duqi la yidhaahdo almushadada, yaad waa iyadu ciraabkaa ku dhaco rabta dheh. Wa huwa min kibaari suufiyati buu ka mid ahaa, wa ahli macaarifi buu ka mid ahaa, walkaraamaati buu ka mid ahaa bu Imaam Nawawi. Imaam Nawawi markaa suufi xaggee la saaran yahay ad u malay? Wuxuu yidhi waa suufi kow, ahlulmacrifana wuu ahaa, laba, karaamo ehelkeedna wuuba ahaa. Ehelkiisu waa kuwe? Waa suufiyaad. Adu meeshaa rabta la qabo. Suufiya bidimishqaa lagu hobsaday fi jumaada alula sanata 360 300, 63, 300 markii 60 la dhaafo. Wa ama ziqaaq miyaa ziqaaq fabifatxi zaayi zaqaaq la yidhaha watashdiid ilqaafi. Qaala Samcaani wuxuu yidhi huwa nisbatun ila ziqi, ziqi loo nisbeeye weye, ziqiga oo qumbaha baalkeenu odhan jiray, ziqi la odhan jiray, iyo wa camalihi wuu camal fali jiray, isagoo ka shaqayn jiray, wa beyci weliba wuu sii iibin jiray, wuu sii iibin jiray. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa camalulyadku waa maxbuub soo ina nabiy Allahi Daawuud kaana min camalihi yadihi afdal, muxuu ahaa camalka ugu fadli badan camal nabiyullahi Daawuud miyuu ahaa afdalu siyaam siyaam Daawuuda. Aziqaaq hada min akaabiri suufiya buu isna ka mid ahaa, asxaabu alkaraamaati adaahirati suufiyada. Waayahay, ma halkaa ma gaadhnay. Kaana Abubakar wuxuu ahaa, waa isaga un azaqaaqu, Abubakar wuxuu ahaa haadaa ekana min akaabiri suufiya, suufiyada kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa, asxaabi alkaraamaati, karaamaadka asxaabteeda weliba ah, addaahiraati muuqda iyo walmacaarif almutadaahiraat, macaarifta wada muuqata. Wabihada alisnaadi liziqaaq zaqaaq, sanadka aan zaqaaq u tirinay ayuu qaala yidhi kullu axadin yunsabu waa la nisbeeyaa ilaa nasabin, nasab baa loo nisbeeyaa, ila alfuqaraa, fuqarada mooyaan, fa inahum iyaga yunsabuuna waa loo nisbeeyaa ila Allahi, ilahay baa loo nisbeeyaa caza wajal, fuqaraa ullah. Wa kullu xasabin, sharaf walba iyo wanasabin, nasab walba, yanqadicu waa go'a ilaa xasabuhum, sharafkooda iyo wanasabuhum mooyaan, fa ina nasabuhum sidqu, nasabkoodu waa runta, wa xasabuhum alfaqru, sharafkooduna waa maxaan ku idhaahdaa waa faqriga. Wabalaganaa waxaana soo gaadhay can alimaam Shaafici radia allahu canhu fima rawahu lbayhaqi raximah llahu biisnaadihi can Yunis ibni Cabdilacla qaala wuxuu yihi qaala liya Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu yidhi radia allahu canhu ya Abaa Muusa low ijtahadtu, haddaad dadaasho kula aljahdi calaa an turdiya annaasa, dadka inaad raali geliso kullahum, falaa sabiila ilayhi, wadda loo maraa ma jirto, ogow dadka lama raali gelin karo. Fain kaana kadalika fakhlisat camalaka wa niyataka lilahi, ilahay iyo maxaan ku camalkaaga niyadaada iyo niyadaadaba ilahay u khaalis yeel. Wa akhbaranaa shaykhuna Abulbaqa, akhbaranaa Abu Muxamed, akhbaranaa Abu Bakr, akhbarana Alkhadiib, akhbaranaa Axmed ibn Alxusein Alwaacid qaala wuxuu yihi inta badan musanifku in badan oo ka mid a maqaalaadkiisa sanadkiisu ku wadaa musanifku. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Bakr Adaradusiyu, Abaa Bakr Adaradusi waxaan ka maqlay yaquulu isagoo samictu Ibraahim ibnu Shaybaan baan maqlay yaquulu samictu Abaa Cabdillahi Almaqribi yaquulu suufiyun bilaa sidqin, suufi aan run ka sheegaynin suufinimadiisa. Waa kuwaan xalay ka warramaynay oo kale, warkoodii ku noqon mayne. Kii aan ka warramaynay waxa weeye wuxuu yidhi arruuz jaaru axsanu bih, arruuz jaaru qaldawalanimo. Qaldawala ma taqaanaa? Waa midka dhoobada iyo shamiitadii isku qoya majarafka dhinacyada kaga wada, qaldawala la yidhaahdaa. Qoladan guryo banaa guryaha dhismahooda yaqaanaa sheegi doona. Qaldawalayaashaas ayuu ku fiican yahay, kaasuu ku fiicnaa, axsanu bihi sawi inuu qaldawalo noqdo majarafka qaato ayuu ku fiicnaa. Waa suufi ilaa sidqin, suufinimadiisa aan ka run sheegayni, beenbeen war buu ku jiraa, soo garan maysa, warkiisa laguma jiro, soo ma og. Qaar badan oo hadda aan dagaal ku qaadi lahayn soma xusuusinid idinku, dagaal qaar aan ku qaadi lahayn baad hubtaan idinku.
Qultu waxaan idhi buu ihi huwa kaasi huwa kaasi oo la yidhaahdo ruzaar, ruzaar biraa'in la akriya madmuumatin ru, uma waawin saakinatin ru, uma zaayin la akriyo ruz za, uma jimin la akriyo ruz jaadi, uma alifin ja lagu taago, uma raa'in la akriyo ruz jaar la yidhaahdo. Wahuwa aladii yacmalu fi diini, waa ka dhoobada ku camal fala, bilmijrafati majrafada iyo wanaxwiha wixii la mida qooye ku sheegayba qaldawala la yidhaahdaa haddaad af Soomaali ku doodi. وروينا waxaan warinay biasaniida mutacadidatin can Muqaatil ibn Saalax Alkhuraasani qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan soo galay calaa Xamaad ibni Salama radia allahu canhu, faidaa laysa agtiisa, faidaa waaba isagoo laysa uunan ahayn fiihi, laysa uusan ahayn fi lbeyti ilaa xasiirun. Eeg hadda waa cajiib, waa Xamaad ibnu Salama. Ogow, Maxamed ibnu Sulaymaan oo madax ah iyo isaga waxa dhex mari doona soo eg. Maxamed ibnu Sulaymaan oo madax ahaa berigaas iyo Xamaad ibnu Salama, bal arrinta dhex marta soo eg. Raggii culimmada zamankaa ahaa inayna madaxba dan ka lahayn, madaxba inayna dan ka lahayn oo isu bihin bihin jirin, waxbaba ayna u arki jirin. Oka saas unbay noqon lahayn. Hadda zamankeenana dowladaha waa la sheegaa madaxda culimada ay u tagaan, laakiin culimadu ayna madaxda u tegin. Madaxdu culimada way u tegayaan, laakiin culimadu madaxda uma tagaan. Weli nama soo gaadhin soo maa innaga, weli nama soo gaadhin warku wakaas. Waan u galay buu yidhi. Hadda qofkan kule waan u galay maad garani, waa Muqaatil ibnu Saalix, Muqaatil ibnu Saalix weeye. Faidaa laysa ma sugna Xamaad fi lbeyti gurigiisa ilaa xasiirun gale uu ku fadhiyo, wahuwa jaalisun caleyhi, xasiirka uu ku fadhiyaa, iyo wa musxafun kitaab qur'aan oo yaqra'u fiihi uu ku dul akhrisanayo, wa jiraabun olio fiihi cilmuhu, kutubtiisa iyo cilmigiisu ay ugu jiraan, jiraab cilmigiisu uu ku sugan yahay, iyo wa madharatun weel dhahaara qaadasha, waa weyso, weyso weysadiisii weeye. Midhara yatawada'u aala markii loo adeegsado wa midharatun yatawada'u fiiha uu ku weysaysto. Faidaa fa baynaa zaman ana anugu cindahu agtiisa aan ahaanoo muqaatila aan Xamaad la joogo, jaalisun aan fadhiyo, id goortaa daqa waxaa soo garaacay daaqun mid garaaca albaaba, albaabka soo garaacay. Faqaala wuxuu yidhi, gabar yar baa u joogta, yaa sabiyatu sabiyadaney ukhrujii u baxo fanduri eeg man haada waa kuma. Qaalat waxay tidhi haadaa kani rasuulu Muxamed ibnu Sulaymaan, Maxamed ibnu Sulaymaan nin uu soo dirsaday weye, ninkii madaxda ahaa wey oo ninkaasaa soo dirsaday. Qaala wuxuu yidhi quulii low waxaad tidhahdaa yadkhulu waxdahu, keligii isagoo ahaa soo galo, keligii isagoo ahaa soo galo, oo isbihinbihin kuma jirto ogow. Fadakhala wuu soo galay, fasallama wuu salaamsaday, wanaawalahu wuxuu u dhibay kitaaban, warqad buu u dhiibay. Sida madaxdu ay yeelaan dee meesha ay fariin u dirayaan oo dhanba sida adduunka ka jirta, warqad baa lasoo diray, warqaddaa qofku akhrisanaya, waxaasaa lagu yidhi, cidnaba qaalib lama yidhaah. Faqaala wuxuu yidhi deedna iqra'hu aqri, anigoo muqaatilu iyidhi buu yidhi, waa kii warinaya sheekada, aqri buu iyidhi buu yidhi Xamaad. Faqara'tu iqra'hu aqri, faidaa fiihi waxaa ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed ibni Sulaymaan ilaa Xamaad ibni Salama, amaa bacdu intaa dabadeed mooya miyaa, fasabaxaka allahu allah kugu waaberiisiyo bimaa waxa sabaxa uu eebba ku waaberiisiyey bihi shayga awliyaahu awliyadiisiyo wa ahla daacatihi. Waqacad waxaa dhacday mas'alatun, mas'alaa jirta eh, qolada madaxdeed wax badan baa la kulmi ogtahay, mas'alaa jirta eh, fa'tinaa noo imo buuri, halka noogu imo, nasaluka canha waanu ku weydiine, oo nin wax marti looga yahay noo imo miyaa la yidhaha mise waa la doontaa? Faqaala wuxuu yidhi yaa sabiyatu sabiyoy halumii la kaalay, halumii halumma sida qiyaasku hay soo garan maysa, waltuziqa lidaamu ayda fi halum, halum ayaa u dambaysa. Ibnu Malik malaha waa hadallada ku khatimay kitaabkiisa, waltuziqa lidaamu ayda fi halumma, halumma ilayna waa kale leeyahay oo kale qur-aanka halumma in la yidhahdo oo halummi iyo halummu iyo halumma midna la dhihin, sida waa ka qiyaaska saxdi waa saa wey, waana la oran karaa luqa kusoo arortay halumu halumma halummi saasa siduu eega adeegsaday oo kale. Halumii la kaalay adawaata, tawaada la kaalay buri, tawaada, tawaada dawaat weeyaan. Uma qaala lii wuxuu yidhi buri anigoo muqaatila uktub qor fii dahri lkitaabi, warqadda dhinaca kale u rogo qor buu yidhi buri, warqaddii nafteedii wey. Maxaad ku qortay? Amaa bacdu wa anta adigana sabaxaka allahu allah kugu waaberiisiye bimaa sabaxa bihi wuxuu ku waaberiisiiyey awliyaahu awliyadiisiyo wa ahla daacatihi. Inaa anagu qad adraknaa waxaan soo gaadhnay alculamaa culamadanadii baan soo gaadhnay, wahum iyaguna laa ya'tuuna axadan cidna umayna tegi jirin. Faidaa waqacad masalatun haddii masale adiga kugu dhacday faatinaa noo imo fasalna weydii camaa badaa laka wixii kuu muuqda. Wain ataytanii haddaad ii timaado falaa ta'tinii ha ii imanin weliba dardaaran buu sii siiyey ilaa waxdaka adigoo keliga a mooyeen. Walaa ta'tiinii ha ila iman aniga bikhaylika fardahaagiyo warajalika ragga luguleyda ee hareeraha kaa socda ee ku ilaalinaya, fardahaagiyo ragga luguleyda ee socda ha ila imanin keliga adigoo ay imo. Eegada inaan waxba danaynaynin, waxbaba inuusan danaynayn. Falaa ansaxuka hadday saasi dhacdo kuu naseexayn maayo, walaa ansaxu nafsii naftaydana u naseexayn maayo. Wasalaamu nabadgeliyo. Warqadda sidii lagu qori jiray.
Fabayna ana aanu jaalisun cindahu agtiisa aan fadhiyo, id waqtigaa daqa daaqu lbaab, albaabka mid kalaa soo garaacay. Faqaala wuxuu yihi: yaa sabiyatu sabiya, ukhrijii u baxo, fanduri eg man haada. Faqaala waxay tihi: waa Maxamed ibnu Sulaymaan, waa ninkii madaxda ah laftiisa diloo tag waa damba keen. Faqaalat waxay tihi: waa Maxamed ibnu Sulaymaan. Qaala wuxuu yihi: quulii lahu, waxaa tidhahda yakhruju waxdahu, keligii isagoo aha soo galo, keligii isagoo aha soo galo. Oo ninka xafiiskaad ogeyda wada la dhalaalaya ku jira yaa duqi galaha keligii ku fadhiyey inuu la fadhiista ay noqoto, soo ma ogid? Cizi Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu. Fadakhala wuu soo galay, fasalama wuu salaamay, uma jalasa wuu fadhiistay bayna yadayhi hortiisa. Faqaala wuxuu yihi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, idaa nadartu markaan ku soo eegay ilayka adiga imtalat waan buuxsamay ruucban argagax, waaban kaa argagaxayba markaan kuu soo galay, odaygaagan uun xasiirka iskaga fadhiya, haddana waan kaa argagaxay, see wax yihiin buu yidhi. Faqaala Xamaad baa yidhi: samictu waxaan maqlay Haabitan, Haabit oo yani wuxuu Haabit Albanaani buu ujeedaa, yaquulu isagoo le: samictu Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik baan maqlay radia Allahu canhu, wa ashyaakh wada faadilo ah. Samictu waxaan maqlay yaquulu isagoo: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu isagoo le: ina alcaalima caalimka idaa araada markuu ula jeeda bicilmihi cilmigiisa wajha Allahi tacaala habaahu waxakaabahu waxa ka haybaysa kulu shay. Waidaa araada markuu ula jeedo yaknizu inuu ku kaydaysto bihi isaga alkunuusa kaydadka haaba wuu haybaysta, isagaaba haybaysan min kulli shay, shay walba isagaaba gagabanba, isagaa haybaysan ko. Faqaala wuxuu yidhi dabeedna: maada taquulu, maxaad leedahay? Yarxamuka Allahu, Allah kuu naxariista. Maxamed ibnu Sulaymaani madaxa ahaaba hadda masaladu la dhibanaa weydiinaya, ogow. Maxaad leedahay, Allah kuu naxariiste, fii rajulin nin lahu isaga ibnaani laba inan le, wahuwa isaguna can axadihimaa midkood buu arbaa raadli gelin badan yahay, mid buu raadli gelin badan yahay, asagana raalli ka yahay, isna raalli geliyaa wey. Macnaha wiil buu jecel yahay oo isna raalli ka yahay, inuu raalli geliyana wuu jecel yahay. Faaraada wuxuu doonaa an yajcala inuu yeelo lahu isaga fii xayaatihi noloshiisa thulutay maalihi, xoolihiisa labadii saddex meelood laba inuu isaga siiyo. Labada wiil nisayn sooma kala qaateen dhaxalkoodii, xoolihiisa inuu saddex meelood laba siiyo, midka kalena oo mid siiyo danay. Faqaala wuxuu yidhi, qaala Xamaad wuxuu yidhi: laa laa buu, raximaka Allah, Allah ku naxariista, maya buu, xaggaa loola kici maayo buu. Faina samictu waxaan maqlay buu yidhi Haabitan, Haabit Albanaani yaquulu isagoo wa sheekhiis, samictu waxaan maqlay Anas ibnu Malik sheekhiis yaquulu isagoo: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: ina Allaha eebe caza wajal idaa araada markuu doono an yucadiba inuu cadaabo cabdan addoon bimaalihi xoolihiisa uu ku cadaabo, wafaqahu wuxuu waafajiyaa un cinda mowtihi markuu sii dhima liwasiyatin dardaaran jaa'iratin gabood fasha, dardaaran gabood fal ah ayuunbuu Ilaahay waafajin. Wuu dardaarmi uuno qofku jeclaan buu wax isaga dardaarmi, waa dardaaran jaa'ira, isna wuu sii dhimanayaaba. Adduunkii muxuu ku sagootiyey marka? Jawr buu ku sagootiyey, dardaaran jawr ah ayuu ku sagootiyey. Qaala wuxuu yidhi mar dambe haddana Maxamed baa marka inuu xoola siiyuu doonayaa sheekhi, markuu saa u yar eeg eegay ee xikmadda ku jirta iyo damac la'aantiisa iyo wax walba fiiriyo inuu xoola siiyo doono. Qaala wuxuu yidhi: xaajatun ilayka, dan kalaan kaa leehay. Qaala wuxuu yidhi: haati maa lam takun intaynan ahaynba raziyatan musiibo fii diini, diinta musiibo wax ku ah, haddayna diinta musiibo ku ahayn sheeg buu yidhi, waxaad sheegaysa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi: 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham ta'khuduha aad naga qaadanayso, fatastaciinu adu kaalmaysata bihaa iyada calaa maa anta calayhi, xaaladda aad ku sugan tahay adu kaalmaysatide. Qaala wuxuu yidhi: urdudha celi calaa man dalamtahu bihaa, dadkaad ka soo dulmiday u celi buu yidhi. Dadkaad ka soo dulmiday, lacagta intaa la eg dad baad ka soo dulmiday, dadkaad ka soo dulmiday unu celi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa acdaytuka ku siin maayo ilaa maa warisuhu, waxaan dhaxlay mooye, dhaxal waxaanu lahayn baan ku siinayaa buu, wax kale kuma siinayo. Qaala wuxuu yidhi: laa xaajata lii bihaa, dan kama lihi, macal dhaxalkaagaabna rabinba. Azwiha iga laab buu yidhi, iga laab, laab wey zawa bimacnaa dawa oo kale, wuu duubay, iga laab buu yidhi, iga laab, yacni lacagta faham inta la xaajoonayo lacagtii iga laab buu yidhi, ani iga laab, xaggaa iga laab waka. Fatastaciina bihaa waa yahay, azwiha iga laab buu yidhi, waxba kale kuguma jire. Cani zawa Allahu canka, Allah kaa laabo awsaaraka dunuubtaada eh. Qaala wuxuu yidhi: fagayru hada, arrin kalaan kuu sheegi. Qaala wuxuu yidhi: haati sheeg maa lam takun intayna noqoninba raziyatan musiiba aynu ku noqonin fi diini diin. Qaala wuxuu yidhi: ta'kuduha waad qaadi, fataqsimuhaa adigaa qaybin. Qaala wuxuu yidhi: lacalli waxaa laga yaabaa in cadaltu haddaan caadil sameeyo fii qasmisiha qaybteeda an yaquula inuu yidhaahda bacdu man dad barkii lam yurzaq aan lagu arzuqin minha, dadka qaar aana siininba inuu yidhaahdo, sida maaragtay ina Dulkhuwaysar oo kale, ina Dulkhuwaysar bas ma odhan hadihi alqisma cudli wama uriid biha wajha Allahi. Qof inuu saa iska yidhaahdo anuu cadaalad samaynayo ayaa suuragala buu yidhi, ilaa dadka uma wada raalli gelin kartide. Inahu lam yacdil ma cadli falin inuu yidhaah baa ka yaabay fi qismatiha oo fayaasama isagu uu ku dambaabo. Azwaha iga laab buu yidhi, cani iga laab, zawa Allahu canka awsaaraka, dembigaaga Allah kaa laabee, iga laab buu ku yidhi, iga daa buu ku yidhi. Waka yaquulu meeshan hadda shicir cajiibu ka galay. Yaquuluuna lii fika inqibaadun wainamaa ra'w rajulan can mawqifi dulli axjama ara nnaasa man daanaahum hana cindahum waman akramathu cizatu nafsi ukrima Wa inii idaa ma faatani lamru lam akun uqallibuka fitrahu mutanadiman, walam aqdi xaqa alcilmi in kaana kulama badaa madmacun sayartuhu liya sullama, wamaa kullu barqin laaxa liyastafizunii walaa kullu man fi lardi ardaahu munciman. Idaa qiila hada manhalun qultu qad araa, walaakina nafsa alxuri taxtamilu damaa. Unahnihuhaa can bacdi maa laa yashiinuhaa makhaafata aqwaali alcidaa fiima aw lima, walam abtadil can khidmati alcilmi muhjati liakhdima يا كفعني لأقدم من لاقيت لكن لأخدما، أأشقى به غرسا وأجنيه دلة، إذا فاتباع الجهل قد كان أحزما. ولو أن أهل العلم سانوه سانهم، ولو عزموه في النفوس لعظما، ولكن هانوه فهانا ودنسوه محيا بالأضماع حتى تهجم. Meesha wuxuu yidhi waa qasiido waxoogay dheero, siyaabo kala duwan wasiyaad ahaan baa loo qaataa. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan buuhi lii aniga fii kan qibaadun niyahow waad ka laabataa wixii yani cadaayaadka iyo meelihii waxaad mudnayd baaba diidaa. Wa inamaa in kale ma ahe wax kale maysan arage, ra'oo waxay arkeen rajulan ninoo can mawqifi xajama makaan dulli inuu istaaga ka laabtay, xafiisyada iyo meelaha iyo wixii waxyaabaha inuu ag istaago ayuu ka laabto, cadiyo iyo siismo uu ag istaago kaasay yay arkeen buuri. Wa ina anigu idaa maa faatani araa waxaan arkaa dhe horta annaasa dadkii man daanaahum qofkii u dhowaada haana cindahum agtooda wuu ihaanoobaa, waman akramatu cizatu nafsi nafta cizadeedu qofkay kiraamaysana ukrima waa la karaameeyaa oo u wanaagsanaadaa wey. Wa inii anugu idaa maa faatani alamru hadday tala iga tagto lama kun miihi uqallibuka fii gacmaha uma gedgediyo israhu muntadiman oonan daamaysanaya, walam aqdimana gudan xaqalcilmi cilmiga xaqiisa idaa waa goorma in kaana hadduu noqdaba kulamaa badaa li madmacun wax la doona hadduu ii muuqdo sayartuhu aan ka dhigta un silaman salaan oo lii aniga ii sugnaaday. Wamaa kullu barqin iftiin walla hilaac walba oo iftiimaayey oo laaxa ifay lii aniga ma aha yastafizuni ki ikiciya laablakacmay hilaac walba oo iftiimay uma boodo un uma kaco buu kuleeyahay. Hee walaa kullu man fi lardi ardaahu munciman qof walba dhulka joogana ugama raalli noqdo inuu aniga nicmo isiiyo un, ya waxaan uga raalli noqonaya qof walba inuu wax isiiyo un aniga ma jiro buu yidhi. Ardaahu munciman. Idaa qiila haddii la yidhi haadaakani manhalun waa meel laga kamintay ee gal halkan maarta xafiiskan iska gal waa laga dhergaa une. Qultu waxaan leeyahay bui qad araa waan arkaa dadku inay mid walba isagoo wax wata ka soo baxayo waan arkaa, walaakina nafsa alxorri taxtamilu dama, laakiin qofka xortaa nafta ku jirta oonka iyo bay iskala anqushaa, ooman ayay la anqushaa, oonkeeda ayay la anqushaa buui. Unahnihuhaa waan ka reebaa, unazihuhaa baa ka ficnayd. Nusqooyinka qaarna qasida say ku soo aroortay asalkeedaan ku arkay qasidada waxa unazihuhaa waan ka nazahaa oo iyada rakaakatu lafdi baa ku yar jira, lafdi ahaan khaldan uma aha. Unahnihuhaa unazihuhaa baa ka qurux badan. Can bacdi maa la yashhiinuhaa waxyaabahaan xumaynaynin baan ka fogeeyaa, xataa waxaan xumaynaynin ayaan ka dheerayn. Kow makhaafata aqwaali alcidaa cadowga hadalkiisaan ka cabsan, fiima aw lima fiima facala dalika aw lima facala dalika inuu yidhaahdo su-aashaasiba timaado ayaan diidayaa buu yidhi. Kow walaa yabdil waayahay waka nicmatin cala muxuu ahaa waka nicmatin cala almaari niqmatan. Wuxuu yidhi beyt halkaa ku jira ayaa rabay inaan soo xusuusto, labadaa beyt buu u dhexeeyey. Waxau ahaa wa kam nicmatin cala almar'i niqmatan wa kam maghnamin kaanat cala alxori maghraman. Taasay ahayd. Wa kam nicmatin nicmad badana, nicmada oo cala almar'i qofka niqmatan ku noqota, nicmo intaan u aragna maanta inay niqmadun iska rogto. Ko wa kam maqnamin meel laga dheefo waxaa badan kaanad noqotay cala alxori qofkii xorka ahaa maqraman madar ku qaamow. Maqramka ma taqaana ya wamin alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqraman, madar ku qaamow baa la yidhaha. Aayaddiisa wax kalaan ku fasiri jirray, miyaad ku fasiri jirteen? Waa maqram. Waxa weeye maqramka waxa ujeedkiisa waxa weeye horta madar ku qaamow haddaad fahamsan tihiin, dadka odayaasha iyo way fahamsan yihiin. Waxa weeye qofka oo wuxuu leeyahay samc iyo basar toona kuma qabin la saaray un, yacni meel buu soo istaagay afar hebel iyo hebel iyo hebel yaa waxaan qaba un baa leeyahay. Madar ku qaamow joogsi istaagana istaagay uma ku qaamoobay uu ku leeyahay. Waa khasaar yani madar ku qaamowga saasaa la yidhaha, waa iska madar ku qaamow, waxaana wax meeba ku soo mari jirin oo adiga lagu saaray haddana kugu xukuman wey.
Marka acraabta markii sadaqadii zakada laga qaadi, madarku qaamo bay u aragsanaayeen. Eeg hadda, waxaan meel u soo mara jirin oo kaan un laleeyahay, war xoolahan maadigaa tabcaday, maxaad kaga qaadi unbuu lahaa. Zake iyo wax lagu waajibiyo waxaaba uma dhaadhacsana. Marka maqramku saa weeye, ogow. Beydkaasaa meeshaas ku yar habboonaa, laakiin kuma jiro. Walam abtadili suma dulayni fii khidmati alcilmi uma dulaynin muhjati, dhiiggaygii naftaydiina waa lagu fasiraa, laakiin dhiigga ayaa ku qurux badan in la yidhaahdo oo dhiiggayga uma bixinin sida la yidhahdo la waxa war cilmiga isdulayna isduleeyey waxaan dhiiggayga ugu horay oo kale wey. Waxa weeye hal arrina, laakiin arrin ma aha. Ko waa maxay? In la ii adeegay ahayd, inaan dad u adeega ma ahayn. Anuu inaan dad u adeego oo meelaha la igu yeeyeedho ma ahayn, in la ii adeegay ahayd buu rabaa inuu yidhaahdo. Liakhdima mayna ahayne, ma laaqaytu cid aan la kulmay inaan u adeega ma ahayne, laakiin liukhdama in la ii khidmeeyay ahayd buuri. Ani in la ii khidmeeyo ayaan cilmiga waa ka ko ashqaa bihi karzan wa ajniihi billatan buuri. Haddaan sidaa yeelo oon dad ugu adeego, ma ayaan darri baan intaan beerto midho ahaana dulli ahaan u goostaa, midho ahaana aan dulli ku goostaa buuri. Ko idan haddaan saas dhacdo, fatibaacu jahli, jahli raacidiisaaba kaana noqon lahaa axzaba mid ka go'aan adag. Xasmigu waa go'aanka. Jahli inaan raacaan iga go'aan fiicnayd buuri taa iyada oo go'aankaan cilmiga ka qaata ka wanaagsanayd. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, dadka cilmigu hadday cilmiga ilaaliyaan iyana wuu ilaalin lahaa buuri. Ha, laakiin maxay sameeyeen? Walow cadamuuhu, hadday weynayaan fi nufuusi lacudima, iyana waa la weynayn lahaa, laakiin mayna yeelin. Walaakin ahaanuuhu fahaana wadanasuu, cilmigii bay ihaaneeyeen, fahaana alcilmu, cilmigii baa ihaanoobay. Fiiri, qof cilmi baan ahayn leh ayaa qof wax weydiistay, masalan siyaaraan dayday oo qolaan wax ka daydaynaya. Cilmi kolley male, waad ogtihiinba culimadeena mudarisiinta maxaad ku barateen? Ayaga dadka wax tari jiray, ayaga dadka dheefin jiray, ayaga dadka xoolahooda wax ka siin jiray, gurigiisa xaafadiisaa lagu jallaa, soo saa ma ahayn? Haye, nina waxba ma weydiisanin, cilmigiina yaa waday isaga, labadii dheefood buu isku waday, saasaa lagu bartay tasawufka dadkiisii iyo suufiyada mudarisiintoodii iyo caalimiintoodii iyo mucalimiintooda saasay ahaayeen. Laakiin ku aan dariiqada haynin cilmiga marka wuu duloobay, wuxuu ku ihaanoobay. War hadduuba caalimkii sidan yahay, cilmigii inaga leexi, saasaa la odhan kolka dambe. Fahaanadu saa weeye, ogow, wuu ihaanoobay cilmigii. Ko wadanasu, cilmigii bay wasakheeyeen, cilmigii bay wasakheeyeenoo maxay xagee ka wasakheeyeen? Maxayaahu, wejigiisi, wejiga cilmiga ka dileen buuri. Biladmaaci, dhamac dunyay ku dileen buuri. Xataa tahajama, ilaa uu weji cabuuso. Cabasa wejhu baa tahajama la yidhaha, tahajama ilaa uu weji macbuuso oo cilmigii karaamada lahaa ee sharafka lahaa, ilaa uu cilmigii weji gabxaba, ilaa uu cilmigii waka waxba kale kuguma jire. Intan yare haddaba maqaalaadka lafdigooda baaba inoo laaban. Qultu waxaan idhi buu idhi, maa axsana wanaagsana hadihi alxikaayatu, xikaayadan wanaagsana. Imaam Nawawi xikaayadii labada Xamaad iyo dhex martay, he Maxamed ibnu Sulaymaan intiibuu ka hadlaya. Hadihi alxikaaya wamaa aksara badana fawaa'iduha, faa'iidooyinkeedii, wamaa jamacta, waxay jamcisatay badana oo min annafaa'isi, waxyaaba wanaagsan iyo watanbiihi, baraarujin calaa qawaacida muhima, wahiya iyadu baaridatan, waa iska muuqataa, daahiratan, waa si muuqatee, laa taxtaaju, uma baahna, ila tansiisi, caddayn calayha, korkeeda la caddeeye, walaakin ha yeeshee fiihaa axrufun, xuruuf baa ku jirta oo min alugati ka mid aho nadbiduhaa aan caddaynayno, wain kaanat haba noqotay macruufatan mid la yaqaane, siyaanatan lahaa waynu ilaalin buuri. Wax xikaayo aad u qurux badanoo waynu ilaalinoo hal halkii la garan waayi lahaa baynu caddayn buuri. Maxaan dhahnaa marka? Qawluhu misxafun uu yidhi waa musallas, musxaf, misxaf, masxaf waa la odhan karaa. Yaqra'u fiihi uu akhrisana, yuqaalu waxaa la dhaha misxafun bidami lmiimi wakasriha wa fatxiha halaatu luqaatin wadamu afsaxu. Intana waxba kuma jiro. Waqad awdaxtuhaa, waan caddeeyey, wabayantu, waan sii caddeeyey usuulaha, asalada laga keenay misxaf, musxaf, masxaf intaba, iyo ishtiqaaqaha, meelaha laga soo ishtiqaaqday, fii kitaabi Tahdiib alasmaa'i wallugaat, waa kitaabka Imaam Nawawi, Tahdiib alasmaa'i wallugaat baan ku caddeeyey. Waqawluhu hadalkii wuri jiraabun oli huwa bikasri ljiimi, jiraab la yidhahdo, wa fatxiha, jaraabna waa la odhan karaayo, luqataani, walkasratu ajwadu, kasru ajwadu, hoos dhigaa fiican. Wa qawluhu hadalkii uu yidhi wa midharatun bikasri lmiimi wa fatxiha, madhara, midhara, luqataani, haddii aalo loo isticmaalo weeye iyaduna kal ibriiqi, waa kildhigoo kale, aw irakmati, ama kalaxa oo kale, iyo wagayrihimaa wixii la mid aho mima yusdaharu bihi, waxa lagu dahaaro qaataa. Wa qawluhu uu yidhi halumii bimacnaa icdii oo kale weeye, la kaalay oo sii oo kale weeye. Wahaadihi tan ixda luqatayn, labadii luqood midkood weeye. Walukhraata kale halumma lirajuli walmarati walmutanaa walmajmuuci, waana ta fiican. Imaamu Maaligna tuu maray kitaabkiisa Alfiyat ibn Maalik taa weeye. Wahiya iyadana afsaxu, waa siduu Imaamu Nawawi sheegay. Wabihaabu jaa ku yimid alqur'aanu, qur'aanka alcadiimu. Qaala Allahu tacala, eba wuxuu yidhi halumma shuhadaa'akum, iyagoo jamaca la kaalaya shuhadadiina, halumuu lama dhihin, wahalumma ilayna, noo keena, midna lama jamcinin. Wa qowluhu hadalkii uu yidhi haatimiya, taas iyadoo bikasri taa'i bilaa khilaafin bayba ahaatay. Akhbarana shaykhuna alxaafid Abulbaqa biqiraa'ati calayhi, akhbarana alxaafid Cabdulghani Ijaazatan. Akhbarana Moxamed ibn Cabdilbaaqi, akhbarana Abulcaliy ibn Moxamed ibn Khadiib, akhbarana ibn Xusein Abulxusein Caliy ibn Moxamed ibn Caliy ibn Xusein ibn Bishraan, akhbarana Alxusein ibn Safwan, xadathana Cabdullaahi ibn Moxamed, xadathanii Abu Cabdillahi Tamimi can abiihi qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay Xamaad ibnu Salama, haddaba soo martay, fi nawmi, hurdo ayaan ku arkay, manaam. Faqultu lahu, waxaan idhi buu ihi: maa facala rabbuka? Waa kaad hadda arkaysa, waa zaahidkii hadda aynu soo marray. Maa facala rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu falay? Qaala, wuxuu yihi: khayra, khayr buu Rabbiga igu falay. Qultu, waxaan idhi buuri: maada? Khayrka ii fasir weeye, khayrku muxuu ahaa? Khayrka ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: qaala lii, Rabbigay wuxuu yidhi: daalamaa kadata nafsaka, naftaada intaad dhibtay fara badnayda, falyawma, maanta, udiilu raaxataka, raaxadaadaan dheerayn, wa raaxatal matcuubiina, kuwa la tacbiyey ee la daaliyey ee rafaaday min ajli aniga dartay raaxadoodana waa dheerayn. Bakin weynaa, bakin weyna, maadaa waxa acdadtu aan u diyaariyey lahum iyaga buu leeyahay Eebe. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa og, wallahu.